Wuu gogo'aya khadku, ma garanayo. Habeenada khadkaa iga gogo'ay, ma khadkaa iga xumaaday talo? Waayo Darwiish Kirbina waan soo qaban doonaa. Marka waxa weeye, horta anigu marka hore waa ka xumaay wixii meesha ka dhacay, laakiin maanta runtii meesha dee dagaal weyn baa ka dhacay. Ciidamada qaar waxaa lagu soo warramaya inay 60 kilomitir ilaa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 inay joogaan. Ciidamo runtii dee sii yaacayay oo iyaga laftoodu oo dee laga daba tegay oo la dhabarjibay baa jira. Weliba dadku waxay sababtay usii dhinteen, macnaha ciidamadu waxyaabahay ku jabaan waxa weeye, ciidanka haddii laga awood bato, usaadna waayo, at the same time uu waayo, ma garanaysaa, gurmadna uu waayo, meesha dee dawo kama dhowa, dhakhtar ma dhowa, ay yaacaan ee haddana ciidan kale ay soo dhabarjabiyaan, khasaaruhu saasuu ku batay, ma garatay? Marka magaalada Ceerigaabo, horta gudaha magaalada marka runta laga hadlayo, waqtigan aan la hadlayo, way degan tahay, inkastoo dee ciidamo ay ku dhex jiraan oo ciidamadii dee ku dhex jiray SSC lagama wada saarin. Dadka le magarasay magaalada gacanta lagu wada hayaa, meel aan gacanta lagu hayn baa jira runtii. Waayo dagaalka dhuumaalaysiga waxaa lagu dhahaa Carabida fascal xarbi, ku dhufoo dhaqaa baa dhahdaa. Qof guri ku jira oo guri bikeem daaqad kaasoo tooganaya. Marka dee nimankan laftooduna mid aan ku darsanno, magaalada way nala degan yihiin, waa run, magaalada way degan yihiin, xaafaday degan yihiin. Dee nin magaaladiisii joogaa waxa weeye, ma garanaysaay, de waxa weeye waa Talyaani Rooma jooga. Marka runta laga hadlay, marka iyada lafteeda si kale loo eego, waa Talyaani Rooma jooga, inkastoo de Muuse Ismaaciil baa yihiin Talyaani Rooma joogaha, dee isaga laftiisa ay kaga badan yihiin iyagu, oy dee population ahaan kaga badan yihiin, ciidan ahaan kaga badan yihiin. Waxyaabaha markaa ay qolada laftooda ku jabaysa waxaa ka mid ah dee nin magaaladii isaguna aad u kala garanayo, luqluq kala garanayo, weliba ciidamo madaniya samaystay, way adag tahay inaad ka guulaysato. Oo runtii dagaalkaas wuxuu kusoo dhamaanaya un dee guuldarro runtii aad iyo aad u weyn. Waa saan aaminsanaya. Marka waan soo qabto ragga, waan soo qabanaya, aad soo qabto waaye. Waa shashada garaac, shashada garaac, si codadku aanay noogu gogin. 50,000 ku tura waay. Waa sakiina, waan soo celinaya ragga waa soo
Mawlidow, inaad horta waxbaa kaa qaldan inaadeerow, weliga ayaa lahaa waxba qalbiga ha u qabajinin.
Horta anigu waxbaan falanqaynaya, Amiir, anigu dee magaran waxbaan falanqaynaya.
Ha, may adigu shiikha iyagiyo may xurmad baad may adigu horta qolkaaga anigu nin Isaaqa.
Sorry, sorry.
Ragga Isaaq inaad ragga Isaaq ugu waaweyn baan ku jira, Isaaq oo dhan anigu way la socdaa. Qolkaaga waxaan u joognaa adiga dhibaato kuma qabno, inankaygii baa tahay oo shiikhaygii baa tahay. Shiikhalbeledkana sidiisaba xurmad buu naga mudan yahay. Anagu nimanku caayaya ama dadka anigu aan hogaamiyo ee reer Sheekh Isxaaq nimanku caayaya maaha.
Waa garta.
Wixii lagu odhanayana anigu marnaba ogolaan maayo, laakiin anigu maanta midh baan kuu sheegaya. War nimanka war
Mawlida barhadalkana siin adeer.
Amiir, waxaad diidantahay sheeg, waxaad diidantaad leedahay waxaas waa sax maaha, sheeg maxaad diidan?
War inaad Waxa qalada inaad maanta tiraahdo nimankaasi magaalada ku jira, inaad magaalada dumarkii xitaa caawa xidhan kuwii kibista dubayay baanu mastaafurinay oo caawa Ceel Afweyn ku jira. Inaadan waa mamnuuc inaadan anagu naxariista ma naqaano. Haddii edab darre nololo yimaado, anigu nin Habar Jeclaa baan, anigu magaaladan tolkay oo dhan baa ka dagaalamaya.
Mawlidow, de hadalka inaad Caawa dhan isku
Horta inaa ninka muudka iga geli.
Ma waan ku siin Darwiish Kibriya, waan ku siinaya, adigaa ku xiga waay soo
Anigu ma calaacalo.
Mawlid
Horta aniga ninka ila hadli kara ee xiniya hooyadii dhashay nin Habar Jeclaa baan ahaye. Horta waa inuu dhulkiisa xisaabiyaa, naftiisana xisaabiya. Horta aniga ninka ila hadlaya, anigu nin Habar Jeclaa baanoo Ceerigaabo deegaanka ugu ballaadhan ma gobolka Sanaag le. Haddana ay sidaa tahay, waxa weeye walaalkay oo Muuse Ismaaciila iyo walaalkay oo Sacad iyo Onisa, anigu mar walba libin iyo gobonnimaan u qirayaa. Waa walaaladay oo waa dhiiggayga oo waxa weeye waxaan doonaya inay kibraan baan doonaya. Anigu marnaba nin walaalkii ka soo horjeeda ma yihi, nin walaalkii cadow u raacayana ma yihi. War anigu maanta haddaan cibaadaysta, guusha Muuse Ismaaciil baa iska leh, xitaa Sacad Yoonis ma leh, Habar Jecla ma leh, cid walba. Annaga maanta Muuse Ismaaciil waayo reerka lagu kibray ee la doontay. War annaga waa boqorkayagii Muuse Ismaaciil, waa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq wey. Nin loo dhowaan karo iyo nin la ag mari karo midna maaha. Haddii aad adigu isku dayday isagoo adiga futadaada ilaalinaya oo annaga naga kaa hortaagan, ama maruu cumaamadna hor dhigo, ama maruu isagu nagu dhego, ama mar uu annaga naga kahayo, haddii adabdarradii aad la aaday Muuse Ismaaciil, horta abshir, maanta ninka naarta kaa waraabiyey waa aniga, ninka ku baabiyeena waa aniga oo nin Habar Jeclaa.
Anigu guusha sheegan maayo, odhan maayo nin Habar Jeclaa baa guulaystay. Nin Sacad Yoonisina ma sheegan karo guusha ah, ma odhan karo. Ciidanka qarankuna
Ismaaciil baa ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo maanta, waa gartay.
Waxa dadkaba laayay waa Muse Ismaaciil. Ilaa Masagan, ilaa meel walba waxa ummadaba laayay. Adeer, haddaanu magaca reer Sheekh Isxaaq u quuri weyne Muse Ismaaciil, Ilaahayba hana dulleeyo. Ilaahayba Habar Jeclaanu nahaye hana dulleeyo. War waxa laayay waa Muse.
Amiirow. Amiiro, horta arrintaa Masagan Sacad Yoonisna waa dagaalameen, ku dar iyaga laftooda.
Adeer, cid adeer Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iyo ka bax badaha. Cidda dadkan maanta xasuuqday waxa weeye waa Muse Ismaaciil. Adeer, nacda anugu kama helo, jilaaca ma aqaano. Cidda maanta dadka baabiisay ee macagaadiidka haysata ee cid walba qabqabatay ee cid walba laysay, adeer, waa Muse Ismaaciil. War ninkii xiniyaalaho.
Waay, dadka shacabka laayay waa SSB, dadka shacabka
Ere adeer, iskeelo SSB waxbaa ku carari iska waa Muse Ismaaciil.
Haddaba yaa Hadalka soo dhig, hadal baa ku jeexay.
Adeer, Adeer, waxa weeye Sacad Yoonis iyo Habar Jeclabo, waxa weeye Muse Ismaaciil. Midh baan idiin sheegaya, Habar Awal iyo
Horta Amiirow, anagu habraha maanu layn, islaamo iyo carruuraa la laayay, annaga dhakadaa naga saar.
Annagu shaqo kuma lihin inaad Cid kule inaadan iyagaa dilay nimankaas tuugta ee faqashta ee argagixisada baa laayay.
Annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, sax.
Muse Ismaaciil lama dilo dumarka iyo carruurta. Dee raggaa Muse Ismaaciil ay ruub Muse Ismaaciil wada dhasheen ee dhiigooda ah, ama SSB ha noqdaan ama G36 ha noqdaan, adeer, shaqo kuma lihin. Laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa Waar
Hadalka soo dhigdhay bal horta.
Waay, bal hadalka soo dhig.
adeer ukaadi, adeer ukaadi. Anugu maanta niyow waxaan idiin sheegaya, hadda midh baan idin farayaa, Hartiyow, inaadarow naacda ma aqaano, jilaacana ma aqaano, nin Habar Jeclaa baan ahay. Raggaad soo doonatay waa fadhinaa. Adeerow, waxba 70 108 kilomitir baad sii socotaa. Waa kuu nacasnimo, waa kuu doqonnimo. Aaway Hartigii? Aaway tolkaa? War nacasi ow nacasku dhalay. War rag waa isbaranaya aye, faankiiyo barraqda waa dhammaatay, meydkaaga iyo geeridaadii baa bilaabantay. Laba mid baa idin furan: ama addoon Isaaq baad noqonaysaan.
War bal soo dhig, inaad soo dhig, soo dhig.
Okay, ama addoon Isaaq baad noqonaysaan ama meyd baad noqonaysaan. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Wabilaahi tawfiiq.
Way hartigaan siinayaa. Horta waxaan dad baa qoraal la soo qorqoraya le Garxajis baa dad laayay. War dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo lagu laayay anagu mas'uuliyaddeeda ma lihin. Ciidamada qaranka iyo nimankaa dee weligood ba shacabka leyn jiray kolle mooryaanta kuwaasaan u malaynay inay laayeen. Marka anagu hoobiyana ma haysano, BTM na ma haysano. Way okay.
Adeer, ciidan qaran meesha ma joogin, qabiil baanu ku dagaalamaynay afkayaga annaga.
Wareer inaad ninka bal muud geliyo, Mawlido, bal muud geliyo, hadalkana siina adeer.
Ciidanka qaranku way joogaan, kuwan dul fadhiya eeg, Amiiro.
Annagu cid maanaan laynin. Nimanka magaalada soo
Wareer Mawlid, inaad hadalkana sii.
Ninka hortaan kala baxnay midaan ku sheegay.
War dee Mawlida hanagu gafin.
Ciidamada qaranku meeshan ay dul fadhiyaan waayo. So qaranka RRU waayo, RRU waayo.
Adeer, waxay Inaadeer, waa ciidan, inaadeer, shaqo kuma lihin. Annagu guryamaanaan gelin, daaqadana dadka kamaanaan soo toogan.
Mee waxaad imika tiri, waxaad imika leedahay Muuse Ismaaciil baa sheekada
Ciidanka boolis Muuse Ismaaciil Masagan bay ku cibaadaysteen.
War meesha ciidamo qaran baa galay, RRU baa galay oo loo soo
Adeer, wax le adeer, RRU magaaladu Adeer, war adeer, dee dagaalka dhacay, war dee dagaalka, war dee RRU meel haysa, rag madaxa haysa, annaga weeye ragga wax laynaya.
kuwaasaa galay niyo. Intaas sax.
Waa magaalada marka la iskala baxa RRU. War waxba, war waxba, ciidankayga, war yaa ciidankaygu magaalada xasilinaya. Naga joog, naga joog, adugu naga dhamow. Waa dignina, naga dhamow, naga dhamow, wallahi waa dignina, naga dhamow.
Darwiish Kibre.
Mar dambena magaca reerkayga ma soo qaadi kartid Somaliland iyo ciidamadayada, iska jir.
Inaad hadda waa imuud gal waay. Darwiish Kibre sii daa.
Haye.
Darwiish Kibre, waxaan ku weydiinaynaa magaalada dee runtii dagaal weyn baa ka dhacay maanta. Fadhiisinka ciidamadu joogaan iyo intaa u jirtaan iyo khasaaraha dhaawac iyo dhimasho iyo geeriba intaa madaxa ku qaadateen iyo gawaadhida, bal sii daa warbixinta dhinaciina, xaggiina sii daa. Darwiish Kibre, sii daa. Ma maqlaysaan? War dadka maxaa muud geliyey talow? Miyuu maqlay maqlaya talow?
Mawlidu haa, waa lagu maqlaya walaal, waa lagu maqlaya.
Lagu maqlayaa. Nin SSB baa meesha fadhiya, G36 garabkiisa. Ma cid baa hadli karta? Xaarib baa laysku sii wada daay. Sooma ilaa Xasan Sheekh baa caaw cabaadayay. Ilaahay ka baqa, ummadda ha xasuuqina.
Mawlidu, qolka lagama hadli karo.
G36.
War banaad u kaadina.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa
Horta Amiirow, horta rag guulaysan jiray maad ahayn weligaa, maad guulaysan?
War Waar weligay, waar ilaa awowgay baa guulaysan jira. Awowgay waa Sheekh Isxaaq niyow.
Dee haddaad guulaysatay markaa maxaa waxaan faani faanka inta
Adeer, iyagaa bilaabay faanka, nin baa laga bartay niyow. Maantana laba nin baa guulaystay niyow.
That's the power. Ragga kalena wallaahi bilaahi tallaahi
Wareere balmuud inaadan balmuud inaadan balmuud saaro dee waxa muudka markaad saartid muudkii baanaba ka soo bixi karayne marka adigu saartid balmuud geli.
Bliis muudkaa ka soo bixinaan ragga harti aan siino hadalka waa wareejinaynaa. Dee meesha Isaaqo qura ka hadli maayo, waan guulaysanay, waa caynkaas sida darwiisha, sida darwiisha sida.
Wareere horta waa idin salaamayaayo.
Rashadana garaaca.
Ha war wareere ninka shashada u garaaca. Wareere horta maluuda waa idin salaamaya dhammaan idinka iyo dhalinyarada meesha saaran. Dee meesha waxaan arkaa dad qaylinaya oo halkanaa wax ka baxeen iyo sidanaa la yeelay iyo Somaliland ma dagaalamin iyo riwaayad baa lagu jiraa. Reedhe meesha waxaa dagaalamay Dhulbahantina ma dagaalamin, Hartina ma dagaalamin.
Dagaalku yuu udhexeeyey dagaalku?
Jifi maanta waxaa dagaalamay iyo shalayba waa jifi Naalaye Axmed intay ka degtay inaadeer oo Cali Naalaye ka degtay bihina Caraalaha. In runta laisu sheegaa la rabaa.
Maya, horta tirada dhimashadaad ka dareemaysaa dadka dhintay waa Cali Cali Ciga miyaa la dhahaa mise Cali naa leeyahay?
Maxaa meesha inaad Inaan waa Cali Naalaye hadalka aan hadalka iga yara
hadalka dhamaysanaya sida.
Waxaa la leeyahay dagaalku wuxuu ka bilaabay meel 50 iyo intaasoo kilomitir u jirta.
Waa gartay.
Wareedha dagaalkan laga hadlay laleeyahay intaasuu ka bilaabmay. Sowta la isku leynayay ee maanta ciidda xabaddu ka socotay ee riboodkii iyo
Horta aad wadatay aan kaa dhex galo, Warsangeli wax dhimashaa ma haysaa? Warsangeli dagaal
Inaadan Warsangeli dagaal ma soo gelin. Waxba yaan been la isugu sheekaynaya riwaayad iyo Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti dagaal soo wada galay ma jiraan.
Laakiin hoobiyahay tuurayeen, sidaa ku soco hoobiyahay.
Waa la haya, waa la haya, waa la
Inaadan ninkan muud saarday caawa dhan baan muud kaga jiray.
waa la haya. Kaftankaan qurxino, kaftankaan
Inaadan barorta muud saarday qofkan.
Horta maxaabiista waan ka hadli doonaa, uu kaadi marka inaan u daa.
Inaadan ii kaadi.
Yaa laga dhex gelin ha.
Meesha dagaal baa ka dhacay shalay baa dagaal laba cashaa dagaal ka socdaa. Maalintii koowaad the after, before iyo after baa jirto. Isaaqoole Ceergaabo gudaheeda Khaatimo ma soo geli jirtaa, ma soo geli kartaa jirtay. Maalintii koowaad dagaalku Ceergaabo gudaheedu ka bilaabmay oo taada before iyo afterkeedii baa lahaya. Yaan riwaayad la isugu sheekaynaya been iyadoo laleeyahay waxaa ka talisa meesha la yidhahdo Ceerigaaba Somaliland.
Saaqow qoladii Daarood baa la amiir tuuray.
Inaadan inaadan Balmuud geli dee inaadan qofkan balmuud geli dee inaadan
Saaqow soo wada gala, soo wada gala.
Deyaar amiir u kaadi.
Inaa qofkan muudgeliya bas maba aamusi karay hiidka gaarsiisanay anu malay adeeradiisa ku dhintay. Waxaa la yidhi meesha wax la yidhaahdo
Laba sarkaal baa dhintay maanta, laba sarkaal waaweyn baa dhintay, Ilaahay.
Inaad ha ii kaadi. Waxaa la yidhi meeshan waxaan Somaliland hayn ma jirto, cid soo geli kartaa ma jirto, cid ka dhex hadli kartaa ma jirto. Waa la soo galayoo inamadii qalisyada ahaa iyagoo laandheereynayay soo galeen oo gudaheeda ku jiraan oo hadda saacaddaa la joogo iyagoo ka dhex arriminayaan. Haba la soo galee dagaalku dhexdeedu ka qarxa. Awalkiina maxaa la lahaa? Cid soo geli kartaa ma jirto Somaliland, calan unbaa ka talin kartaa. Calankii Khaatumaa laga taagay, magaalada dhexdeedii baa xarig laga xidhay, xabadaa ka qaraxday oo RRU iyo ciidankii militariga Somaliland iyo waxay jiidanayeen ee laga dhigay haddeer dee meeshii maamulkii Somaliland ahaaba waa kan SSB iyo GTD6 iyo jamhado isu bedelay, wixii isjiidanayaa soo galay. Haba soo galeen cadaabaha la joodsiiyey dee waa loogaa daraad, wixii dhintayna waa loogaa, wixii dhaawacmayna waa loogaa.
Haye.
Aakhiraa la iska xira. Waaga haddana gobolkaa u dhacay waagaaba beriyey. Hadda ninkii Amiir Mooye Seki hadlayay wuxuu yidhi meel intaasoo kilomitir u jirta, dhowr iyo 50 kilomitir baa dagaalku ka qarxay. Inaadeer hadduu ka qarxay maxaa magaalada xabadda soo geliyey? Maxaa kantaroolkii bariga xabadda keenay? Maxaa eriboodkii keenay? Maxaa magaaladii qirinqiir ugu jirtay? Maxaa been laysugu sheegaya? Horta dee haddii qofku wuxuu dhaho afkaa furan baan u hadlayaa, Isaaq waxay leeyihin kala footaanu haynaa, hebel kalaanu haynaa, leefaf bay soo gelayaan, qalasgaleed baanu haynaa.
Kala soo hadlay soo ma kala foto soo hadlay maya waxa kala foto soo hadlay lama hayo kala.
Inaadeer waa Inaadeer waa soo hadlo, kabaradaad ii soo diri kartaayo. Somaliland waxay leedahay waa haynaa isagoo dhaawaca, isna waa kana anaa hadla aawo isagoo hadlayaan hayaa.
Kala footo iyo mid kale la galay labadaa midna lama hayo, waa
Hebel. Midda inaadeer waa de waa beenaha hadeer laga sheekaynayo ee waxyaabahan laysku akhriyayo iyo riwaayadan la wado. Ilma adeerayaal magaalada horta de waa
Ninkii Waranle ka waran, Waranle ninkii garka caddaa.
Inaadeer Laascaanood buu joogaa.
Waranle.
Inuu meesha yimi baa ka horeysa. Waa ka hadlay Laascaanood ka dhex hadlaya masjiduulahu.
Wuu soo hadlay miya? Miyuu soo hadlay Waranle?
Masjidudu ka hadlaya iyo Laascaanood dhexdeeda.
Waaye nin u eg buu ahaa markaa ninka.
Inaadeer horta been in laysugu sheekeeyo oo wixii riwaayad laysu akhriyo meeshan baa ka socota. Waan arkaa board baa laysku qarinayaa. Meesha saaka dagaal waa ka dhacay Masagan yeeriyada, waa laysoo baaciyey, waa tada magaalada laysu soo gelinayo, waata ay ka dhacayso xabaddu. Dee haddaadan mawlidu aadan dhinac ahayn magaalada kantaroolka iyo erboodkaba xabaddu waa ka dhacayso magaalada soo gasha. Dagaalku meeshu ka dhacayna waa la ogaa, halkuu ka socdayna waa la ogaa. Magaalada gudaheedana gelinkii hore unbaa dagaal ka dhacay, gelin dambe dagaalba kama dhicin. Yaan been laysugu sheekayn iyo riwaayad iyo khiyaali. Imaadayaal, horta dee wixii Somaliland iyo Dhulbahantana
Ninka Daarood hadalka lagama dhex gela, masaacad ma wadanaya.
Inaadan mawdka gal 2 saac baanu idin dhegeysanaynay.
Xaq buu leeyahay.
Oo markaa annaga markaa maadaa nala murmaya ila annagoo nala murmaysa ninka Weydii su-aalaadna weydiinaysa.
Amiirow. Amiir, horta Xaq buu leeyahay ninka Daarood inuu hadla dee ilaa caawa hadlaysa.
Weydii, annagaba su-aalaadna weydiinaysa, isaga weydii.
10 jeer baad muud ka soo baxday adiga horta yaa ku aaminsan gabadha
Inaadan wuuna weydiinayaa, bal muud geliya ninkan inaadeer.
Muud yara gal, sax.
Hadalka ha xamido qofkayna waa Habar Jeclo, waa maxbuus hartiya, bal horta muudka galle.
Waa garta.
Isagoo hadduu dagaal ka hadlayo wuxuu sii deysan lahaa.
Marka si fiican u dhegeysta oo hadalkooda markay dhamaystaan ay soo dhigaan baa hadlaysaan adiguna sii daa.
Dagaal haddaad ka hadlaysa adoo salinta tago maxaabiista kaa xidhana intaa kuu jira orod ka hadal.
Yaa si shakhsi ah ula hadlina dooda barnaamijka sida.
Inaadeer daha bal muud geli de wuuna ba aamusayne. Inaadeer Erigaa
Isaga waan weydiin doonaa kala footayn lahayo maxaabiista lahayo, isagaan weydiin doonaa Amiir, laakiin bal sii daad ugu dhamaysa arrintaada, sax. Waay maxaabiist ma haysaa adigu?
Inaadeer
Haye.
Dagaalka dhacayna waa laga warhayaa, baabuur la qabsadayna ma jirto. Oo dee miidiyan joognaa, gaarigii la qabtaba waa la duubaa, ka la gubayna waa la duubaa, gaari la gubayna ma jirto labada dhinacba.
Laba gaari oo bannaan yaalla oo isku dhacay baa jira oo sii yaacayay ciidamadii ka baxay marka laga saaray meesha way jiraan.
Inaadeer wax Inaadeer marka maxaa loo soo duubi waayo, maxaa loo qabsan waayo haddii isku dhaceen meel yaalin? Ila waa la qabsadaa baabuurta waa lasoo
Horta inaad adiga inaan koo doodo ma raba, laakiin bal dhamaysa hadalkaaga, sii daa, dhamee dhamee.
Mawliidow, inaadeer waynu naqaanaa hadda miidiya meel walba hor ordayo, gaariga la qabto iyo kala gubo iyo kala qabsaday hadduu meel god yar ku dhaco la qabto intaba waa la duubaa. De miidiyaynu joognaayo caawo dhan baynu arki lahayn baabuur la yiri waa isku dhacday, baabuurku hadduu isku dhaco de waaba la jiitaayo, waa la duubaayo, waynu arki lahayn oo waxaanu inagu arki lahayn. Ii sheegay maxaabiis la qabtay haddii laga hadlayana inaadeer waa la duubi lahaa oo intanaanu haynaa oo maxaabiistanaanu haynaa baa la duubi lahaa.
Maxaabiista inaad waa lasoo duubay, waa taas way taallaa meesha, caddaynta waa kutusi doonaa. Mee maxaabiista maxaabiis badan weyn weliba, ma garat, sax.
Oo inaad Oo inaad meel maxaabiista la duubo Warsangeli waad ogtahay oo adigu
Maxaabiista gaadhisaa eeg, midaan kuu sheegay horta wixii xaqiiqa in la qirto wanaagsan. Maxaabiis badan waa la qabtay, anin kastoo anigu aan ku doodayo in dad shacaba ay ku dhex jiraan oo leeyahay waxaan oo dhan ciidan maaha, laakiin dee maxaabiis waa la qabtay taa odhan, ma garat.
Inaadeer Mawlid Mawlidow, haddaan caawa intaan bohol galo 20 qof ka soo qaato Warsangeli dagaal ku jiray miyaad maqashay? Adaan su-aal ku weydiinaya.
Inaad horta iyagaba waa ka qabanayay.
Inaadan ninkaa hadlaya.
Darwiishku rey horta inaad iyagaba waa ka qabanayay.
Anaa Cerigaabo jooga, maad ii dhiibti?
Inaad waan kuu dhibay inaad iyagaba waa ka qabanayay, ma garat.
Inaad waa inaad waa kuu waa kuu dhiibayaa labay ku hadlayeen labay ku hadlaynaa ii kaadi.
Macnaha maxaabiis inaad way jirtaa, taa lagama murmi karo, walaa TV baan la weydiin kara, anigaa la weydiinaya, anaaba halkan ku hayo caddaynta ku Ma Marka wax si loo jiraa in wada hadal la de macnaha ila meesha dagaal weyn baa
Hadalka soo gaabiya laakiin hadalka.
Inaad si loo jigeed u wada hadlaynaa maxaabiis maya Maxaabiis dagaal lagu Inaadeer maxaabiis dagaal lagu qabtay ma jirto, intaan isu sheegnay inaan been isu sheegin.
ka dhacay. Meesha miyaa la isku tuuray? Laba xaafadood baa islaayay, dagaal baa dhacay inaad ma garat. Maxaabiis way jiraan, meesha way jirtaa. Maxaabiis dagaal lagu qabtay sax Waad oran kartaa saas waa
Ma jirto, no, maxaabiis dagaal lagu qabtay haa, inama yaryaroo dee dhalinyaro ahoo la qabsaday Warsangeli waad ogtahay oo Mawlidow xabad kumay jirin, inaan been isu sheeginiyo. Meesha waxaa dagaalamaya waa reer Naaliye Axmed ka mid ah. Ma jirto.
Waay maxaabiistu markaa iyo Sangeli maxaad ku garanaysaa adigu? Ilaan maxaabiista lama wareysan lahaa dee gaadhiyo
Inaadeer Isaaqa ka
Burcaa loo gudbiyo, waa laga qaaday Ceer Gaaba maadaama meeshu furan tahay. Maxaabiistaas inay dee Warsangeli yihiin maxaad ku garanaysaa marka? Caddaynta bal sheeg.
Inaadeer idinkaaba le Warsangeli baanu haynaayo annaga de waanu ciidanka meesha inaadeer ciidanka meesha joogay, meesha ciidanku markuu dagaalamo fiidkiisu soo noqdo waa la wada ogyahay, been baa laisu sheegaa.
Ismaaciil way ka badan yihiin Saleebaan, way ka badan Waa garta.
Hebel baa maqan iyo hebel baa maqan baa la isdhahaa. Ciidan baa dagaal galay, ciidan baa gudaha ka joogay oo weliba gelinka hore isagu dagaal galay. Wixii 11-kii iyo barkii ka dambeeyey gudaha xabad dambe kama dhicin, banaanka xabaddu ka socotay. Dee waana layswada ogyahay oo dadkan de haddeer dad cawaana ma aho, qof waliba de intii meesha ka dagaalantay, intii halkaa ka dagaal gashay, intii baabuur dagaal gashay, wixiiba waa lala socdaa.
Sax, laakiin ciidamada qaar howlgal lagu soo qabtaa ku jira magaalada Ceerigaabo gudahooda, ma garanaysa nimankaas.
Maxaabiis la qabtay.
Marka Warsangelina way yeelanayaan, Naale Axmedna waa ku jiraan oo macnaha dee wayaga laftooda waa ciidamada meeshay degan yihiin, ma garatay, in reer Warsangeli qoray ahaayeen wuxuba.
No, no. Inaad
Anigu arrintaa dee xaqiiqda warka noocaasa ma hayo, ma garatay.
Sida
Inaadeer Naali Axmed waa is ogyahay gudaha wixii ku jiraan de waa wax iswada ogoo meel wada meel goobo kala degan, wixii ka degan ii sheeg banaankana waa wax goobo ka dagaalamayay inaan cid la kala qabsan, maxaabiis aan laga qaban, wixiiba waa lala socdaa. Waa talabaada duqeynta magaalada aan ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxaa dagaalamaysay Muuse Ismaaciil.
Yaa duqeeyey magaalada? Yaa hoobiyaa la dhacay magaalada? Sax.
Inaadeer duqeynta inta banaanka lagala istaagay baa magaalada lagu garaacay, waxaan leeyahay BTM adaa maxraadka.
Mee kaas Caddaynta waa la hayaa, TikTok u yaalla caddayntaas.
Haa, wuuba leeyahay ku rid halkaa ku dhufo haddii duqeyni bilaabato inaad duqeyn waa daba maraysa.
Laakiin kuwaas waa ciidamada Somaliland.
Hadalka mana siinaysaa mawlidow? Saacad buu hadlayaa.
Inaad hadal inaad
Way kuwa
Amiiro, adiga anaa kaa horreeya inaad waar soo hordhigin adeer mawlido markaa wasiir gaari baa gudaha hadlaya, soo hordhig.
Way Waxaan ku sheegaya ciidamada BTM ka la dhacay magaalada.
Shaqa kuma lidana
Waa ciidanka Waa ciidanka Soomaali, waa ciidanka Somaliland.
May waan siinaya. Ciidamada waxaan ku weydiinaya ciidamada BTM ka la dhacay magaalada kuwa SSB maaha, kuwa ma garanaysaa G36 maaha inkastoo
Waa ciidanka Somaliland.
Inaar waa masagan, waa banki masaganeed.
Inaad qofkan inaad bal qofkan muud geli horta.
waa magaalada Ceerga waa magaalada waa sii dhamay.
Inaad waa magaalada Ceer dee inaad Amiiro Mawlido waa dhegaysanaynay, bal muud geli ninka inaad
Inaad dee mawlidow qaldamin. Adil inagu quraan ku akhrima, inagu ma lacag
War inaad meeshu waa Ceergaab, waa Ceergaab.
Warbaheed inaad Mawlido bal muud geli.
Waa ban weyn, tan maaha meeshu magaalada lagu qabanaysa sida.
Inaadeer duqeynta iyagaa bilaabay. Alaasey bay inta magaalada BTM dhinaca kale istaageen duqeyn ku bilaabeen. Inaadeer duqeyn haddii la bilaabana la isu turi maayo. Waa run, waa la duqeeyey. Dabaqii ii sheegay odayga barasaabka ahee maayarka ahee telesomka ku dheganaa dhulku yaala, cidna been yaan laysu sheegin. Haddii la duqeeyo duqeyn duqeyn baa kaa fujisa, qaninya qaninya kaa fujisaa la yidhi.
Naaleeye Axmed Kaamiya ugu dheeraa miya?
No, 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 odayga ii sheeg maayarka ah barasaabka miya? Maya, ka aan dhicinba barasaabka ina Xaaji Nuur.
Oo Warsangeli soo maaha barasaabka?
No, no, ninka Muuse Ismaaciile baalkii.
Maayarkaad sheegaysaa dee, ina Xaaji Nuur baad sheegaysaa maayarka.
Haa.
Ah.
Haa.
Waa qaldantaa, barasaabku waa nin habar jeclaade oo biciida maxaa qaldan?
Inaad warba adigu muudgal biciidahan iyo haba anagu waxaan maba kala naqaana.
Adeer nin laba laba garxa G36 SSB bun baa meeshan iskale, maxaa kaa qaldan?
War inaad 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 horta qofkan muudgeli.
Ha dhameeyo.
Anagu bashir hadalka nasi, saacad buu hadlayaa.
Inaad horta muudgeli.
War hadalka waa la wareejiyey, nimanka hartiba hadalka kula jira soo dhameeyaan.
Inaad inaad Barmuud geli. Somaliland adiga laba isaaqa kuwa dhulbahantaha, ana laba dhulbahantaaba ay ahay, anigana Ceergame anaa lehoo laba dhulbahantaaba ay ah, maayarka iyo barasaabka iyo waxabe. Adna isaaq ahaan Somaliland markaa tahay laba isaaqa ku ahay, waxaan nin walba reerkiisa laba u ahay, iyana been isugu sheekayn. Ceergaabo waa magaalo harti niyow, intaad degtidna waa la yaqaanaa, intaan degana waa la yaqaanaa. Waxaan la leeyahay SSB baa dagaalamaysa, riwaayad baa ku jirta. Wana horta Somaliland iyo Khaatimo way inaad barmuud gelid hadalkan soo dhameeyay.
Hadalka ha dhameeyo ninka warbixintiisa.
Haye, ninka ina waxaad soo qabataa ninka garxajisa laandheeraa inaad soo qabay Siciid Haybe.
Inaad
Siciid
qolku dhex maaha miya?
Ninkaas waa nin geesi oo nin reer Shaqsaaqo, dhiiga Shaqsaaqo
Haye, horta ha dhameeyo ninka u kaadi.
Maxaafid weeye imika. Anigu laba saacadood buu nahaystaa ninka qamadi buu annaga naga dulbeeraya.
Waa sida Ma warbixintiisa.
Wadhaga qofkan muud geli inaad hadalla qadafa maxaa oo dhan bay caytamayeen oo waxay doontaan shubayeen.
Warbixin markaa waa adiga laftaada qalbiga qaboojinaya. War adiga qalbiga kuu qaboobaya aniga.
Muudgal, qof cabsan baa tahay, sakraan sakraan ku dhalay muudgal.
Waa inaad Warbixintaada soo koob, soo koob, inaad soo koob.
Muud naga gal qofkan sakraanka ah. Inaad caawa dhan bay hadlayeen, halkaasaan muud ku jiray 900 oo jeer inaad qofka muud naga gelin.
Waa inaad soo koob warbixintaada.
Aniga khamriga iyo qurinka iyo fasiqaba adiga iyo khaniisnimada
Qofka inaad qofka muud geli.
Amiiro, Amiiro, cayda naga daa.
Inaad dameen cay murido ma caytan, ma wada caytanaa, haddaanu caytanno cid naga edab daran ma jirte, haddaanu qaylin.
Ani bal xagga hoose taganiyo. Waay, waxaan soo qabanaya afar qof oo quraan soo qabanaya. Waay, sana simaha moogta. Falanqayn dad bayna dhegeysanay 600 kor u dhaafay. Dadku warbixin bay rabaan. Cay iyo hooyada waxaa ku samee iyo hanjabaad lama rabo. In si magarasa rational loo fikiro, maskaxiya oo caqliya loo baahan yahay, oo macnaha doodan meesha taalla, dagaalka maanta dhacay la falanqeeyo oo dee la dul istaago. Habluhu ha iga raalli lahaadaan. Waay. Waxaan rabaa ninkaas yidhi reer Ceer Gaabaan ahay, Maroojiye TV waan soo qabanayaa. Buuq meesha uma baahnin, laakiin waxaan rabnaa de wixii dhacay inaan ka warranno oo si xaqiiqa oo weliba qofku aanu magaranaysaa buunbuunin iyo been iyo magaranaysaa faataalanimo aanu ka hadal. Ma garatay? Dagaal weyn baa dhacay, cid baa guusha heshay, waa la ogyahay, guusha lama wada helayo, laakiin dee haddana si wax u dhaceen iyo in warbixintii la qalda maaha oo magaranaysaa si wax u dhaceen iyo ciidamadaas halka kala joogaan la qalda maaha.
Mawlido inaad ma ku socdaa?
Mawlid, inaader, dee rag waaweyn baynu nahay oo Maanta
Asalaamu calaykum. Maanta dhan baad ku jirteen mudgala.
Inaader, muud yara galbal, muud yara galnaa ninkaas.
Hadlaya.
Ninka maroojiyana baan siinaya inaad ii kaadiyo, labadiinu ii kaadiyo.
Way inaader, sii daa way. Thank you.
Inaadeer, horta waa idin salaamay. Meeshan haddaan wax la isfahansiinna aan waxba la kala faa'iidi maayo.
Waa gartay.
Reer horta waa idin salaamaya.
Aabar Darwiish.
Inaad in yar ii kaadi, Mawlid baan kelmad odhanayaa.
Dee maroojiyo inaad reerkaadi waa ninka maroojiya. Maxaad odhanaysaa sida?
Mawlidow, dee 2 saac bay hadal haysteen, daqiiqadaan hadal haystay 900 oo jeer laga soo dhex galay. Dhinac ma dhinac baa qolku ka raran yahay, bal wax noo sheego.
Isagaad markaa ku dayanaysaa marka qofku hadduu qaylinaya caawa.
Dee inaad ma iga qabatid, inaad ma iga qabatid, adaan ba kulahaa waaba aamusay. War inaad ninka iga aamusay baan kulahaa 200 oo jeer caawa dhanna dhegeystaan ka ahaa.
Qofka waa inaad aamusiyo ku dhahdo niyo hebel u kaadi, ninkaasa hadal kale. Qofkii hadduu kolba muudka ka soo baxayo, dee mas-uuliyad waa waxa weeye, waa qalad weyn moogta, laakiin adiga
Qof hadduu ku ixtiraami waayo hoos baa la geeyaa.
War heedhe, adiga laftaada warbixinta soo koob, wax xaqiiqdana ka hadal. Adiga laftaada nin weyn baa ti, ma garata? Inaad runta sheegtid.
Dee inaan xaqiiqdan ba kaala hadlayo. Ceergaabad inaad maanta waa laogyahay waxa dhex yaal, waxa dagaalamayana waa laogyahay. Yaan been la isugu sheekayn. Reer hebel baa dagaalamaya iyo reer hebel baa dagaalamaya. War aar aariyo ma reer hebel baa? Waa niman ciidanka qaranka ah ee Somaliland ii sheegay ciidamada dagaalamaya. Inaad waan ognahay Habar Yoonis maanta afar baabuur goosatay, tignika male, waa sacabooli. SSB way soo gashay, waa run, waxaa kasoo galay waa dhowr tignika. Waxaa dagaalamaya waa Somaliland, yaan been la isugu sheekayn. Meeshan waxaa dagaalamaya waa Somaliland iyo markii hore reer la yidhahda Naalaye Axmed, laakiin Khaatumana waa gelaysaa. Khaatumo iyo Somalilandna inaad
Ciidamada madaniga ee G36 gaadiid weyn leeyihiin, hubna waa
Inaadan way leeyihiin, waa wixii hadda la jaray ee sacab dhowaan la jaray, ma wax horaa jiray?
Markaa sacabooley maxaad u leeyahay? Sacabooley ilaa qofkaan hub haysanin ya.
Dee inaadan sacabooley Somaliland oo dhan baa sacabooley ahayd oo waad ogtahay oo Isaaq oo dhan hubkiisu ciidan qaran bay dhaheen weeye. Ciidankeegu ciidan baa Garxajisoo horaa jiray.
Markaa dadka isla dagaalamo waa Somaliland waaye, si ku soco markaa.
Waa Somaliland waxa meeshan ka dagaalamaya, yaan been la isugu sheekayn inaadeen. Waxa dagaalamaya maanta xitaa magaalada duqeynayay BTMka ku garaacayay iyo hoobiyayaasha waa ciidankii qaranka. Aad tirahdaan waa ciidanka qaranka, waa Somaliland. Waxa dagaalamaya waa ciidanka Aslam, inaan been isu sheegin. G36 haa, baabuur waa lagu soo qoray, haddana waa soo goostay oo lasoo sisaaray waa jirtaa, laakiin waxa meesha dagaalamaya waa ciidankii Somaliland, waa guutooyinkii Somaliland ee Ceerigaaba deganaa. Yaan been la isugu sheekayn inaadeer. Dagaalkanna horta waa bilow, hadda waa bilow. Ceergaabana waa lagu kala adkaanayaa. Wax cabanayana waxa la hayaa waa Isaaq. Kuwa cabanaya eele ii sheegay Muusaan u darsano Ciro xagganuuba la jiraa waa Isaaq, waa Habar Yunis. Kay ka cabanayaana waa Ciro.
Aan ku xigo.
Annaga wax ii kaadi inaadan mudiga, annaga wax cabanaya, wax calaacalaya, wax riwaayad ku jira, wax la guryaa lanaka gubay ma jiraan. Waxa barooranaya, waxa calaacalaya, hadda waxaan maqlayay mid 54, 50 iyo dheeraad kilomitir baa dagaalku ka qarxay. Hadduu ka qarxay, maxaa keenay meesha la yidhaahdo kantaroolkii magaalada ee bari? Maxaa keenay airportkii magaalada?
Waay, soo gaabi, soo gaabi haddaba, soo gaabi waqti badan.
Yaynaan been isu sheegin inaadan.
Way waa mahadsantahay.
Inaad waay waxaad sheegtay, waad sheegtay, waay. Mawlid ma qaata inaad?
Waana
Waay, bal maayar new maayarkaan siiyo, bal maayarkow, waxaan rabnaa inaan si sax u hadalno dagaalka falanqayntiisa iyo
Muudisaan Mawlido.
Anaa ka soo horeeye.
Waa sida.
Inaad muud yar gala, muud yar gala.
Maya, horta maayarkaan siinaya, maayarka horta ciidanka dagaalku narrative-ka dagaalka in la hagaajiyo.
Way. Si fiican. War aad muud yar gala. War muud yar gala.
Narrative-ka la hagaajinaya horta waxaan Waxaan media la gelinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dad waaweyn way. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dagaal waxaan rabnaa maayarkow inaad sharaxdo dagaalka cidda u dhexeeya marka hore in la isla
Goboniw waayo walaalood maasanta. Horta Mawlidow, adiga iyo 700 ayna daawanayba waan salaamayaa. Dee rag waaweynna waynu nahayo.
Sida garaacsa.
Waxaan jecelahay inan marka la doodayo halkan la isugu yimaado, ila inagu haddeer dagaal kuma jirna, warbixin baynu dhiibanaynaa, afkaar baynu cabiraynaa, waxa weye dee baasha waynu falanqaynaynaa. Horta inaad brotocoolka ilaalisaan oo waxa weye dee ninkana meesha u ilaalisan. 700 qof bayna dhegeysanaya, waana caytamaysaan oo yo yo yo, waxaa la moodaa inaynu sariibad joogno. Ragga waxaan leeyahay markaad doodaysaan dee waxa weeye ummad bay idin dhegeysanaysa, caqliyadeedana ha caayina, dadka idin dhegeysanayana ha caayina, si wacan oo bilaa caadifada wax u sharaxa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, ninkii caddayn haya ee doonaya inuu waxa weeye wax ku doodo, dee halkaa waxa weeye kaas dadku waa ku dhegeysanayaan, si qurux badan u hadalo, waxa weeye dadka waxaad adigu ku hubaysantahay akhbaartaad haysato u sharaxa. Absolutely, taasi waa taa. Mawlid, haddaba dagaalka aan kusoo dhawaadayo warbixinaha anagu hayo, kolley annaga dee wasaaradda arrimaha gudaha imika fadhino, dalkuna waxa weeye wuxuu galay xaalad waxa weeye isbedel doorasho.
Qoladii amniga, sax.
Absolutely. Marka kolley xoogaal baan u ahay dagaalka, wuxuunan doonaya inaan sharaxo horta say wax u dhaceen. Niyahow, ayaamihii ugu dambeeyey Waxaad moodaysay nimankaas inay Harti inay ku soo daabuleen ciidan waxa weeye ay ka keeneen dhammaan gobollada ay degaan, oo waxa weye magaalada gudaheeda la keenay oo ka dagaalamay oo ku jiray, walow aanay fara badnayn. Ciidamadaasi guryey galeen oo waxa weye guryey ku jireen. Halkaasay dabadeetana muuqaalla ku soo duubayeen. Absolutely, halkaasay muuqaalla ku soo duubayeen, ka hanjabayeen, waxa weeye propaganda iyo dabadeetana halkaa ay ka soo, maxaan ku dhahday, informationkooda iyo dadkooda kala hadlayeen, iyagoo weliba hub ku hubaysan aad u fara badan. Iyadoo ay sidaa tahay, Somaliland waxay ku jirtay xaalad kala guura. Madaxweyneyaal baa isbedelayey, wasaaradaha isbedelayey, waxa weye maxaan ku dhahday, dee wasaarad kasta iyo ciddii shaqadan qaban lahayd iyo ciddii arrimahan ka hadli lahayd waxay ku howlanayd sidii ay shaqadan kale shaqada kale ugu wareejin lahayd, oo dee xaalad kala guuraba dalka ku jiray. Dabeetana iyagoo fursadaha ka faa'iidaysanaya, waxaa u suurta gashay, Mawlidow, wallahi anigoon caadifad ku darayn, inay markaa keenaan dad fara Absolutely, ha.
Inay gudaha soo galaan nimanku gudaha way soo galeen taas in la saxo
Marka inay ciidan fara badan magaalada ku soo daabulaan oo ay keenaan baa u suurta gashay. I don't know how say ku dhacdaan, anigu ma garanayo, maadaama dee masaafo fara badan ay u jiraan, laakiin nimankaasi ciidan fara badan
qaladku dadka deegaanku ka yimid, deegaano badan bay soo dhex mareen nimankan aad iyo
Aad iyo aad. Nimankaasi walaal ciidamo fara badan bay magaalada bartankeeda keeneen oo weliba xoog leh. Dabadeetana waana laga warhayey oo waa la ogaa, akhbaarta way soo gudbaysay, informationka waa la soo siinayay, waxa weye dee qolada waxa weye dee caasimadda absolute sirdoonka ugu shaqaynayay.
aad. Qolada sirdoonkaa soo
Markaan iyadoo arrimuhu sidaa yihiin oo arrimaha laga warhayo oo shaqadaasi socoto, ayaa waxaa dhacay dabadeetana dagaalla googoosabaa dhacay oo waxa weeye guryaha dhexdooda ah. Kabacdi magaaladii waxaa lagu sameeyey xasaar, waxa la yidhahdo afka Carabiga waxa lagu dhahdaa xasaar baa lagu dhahdaa.
Waxa weeye waa hareereyn in la hareereyn ma garata godan.
Go'doon go'doon, go'doon, absolutely. Sheekh Mustafa ka dhageystaan u malanaya xasaar. Dabeetana majaaniiq baa loo rakibtay, waxa weeye madaafiic baa loo rakibtay nimankii magaalada ku jiray ee waxa weeye halkaa ka dagaalamayey. Xasaar baa mawlidoo lagu sameeyey. Afarta garaad Cabdallaba waxa weeye ciidan baa laga dhigay fara badan oo kuwii qaranka ay run baynu u hadlaynaa, RRUdii baa joogtay, ciidamadii militariga ah baa dagaalka soo galay, waxa kuwii beesha reerka waxa weye magaalada deganaa baa dagaalka galay. Dabeetana nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, waxa afka Carabiga lagu dhahdo go'doon. Halka markaa dhibku saaka ka dhacay waxa weeye
Maya, ciidamada qaranka waxaa lagu eedeynayaa inay shacabka BTM la dhaceen oo fideoyaa la soo duubay TikTok yaalla oo dhalinyaro weliba dee aad u xilkasaan u hayn oo bila caqliga ay soo duubeen ay leeyihiin magaaladii ay duqeynayaan. Arrintaas ciidamada qaranku
Waan arkay, mawlidow, fiidiyada waan arkay, waanan daawaday walaal, waan arkay.
shacabka
Horta runtaa anigu waan dhaleecaynayaa aad iyo aad arrintaas bini'aadamtinimaday ka baxsan tahay, waanan dhaleecaynayaa.
iyo shacabka iyo carruuraha iyo islaamaha iyo habraha la duqeeyo
Niyo dhaqan iminka barigaa kaba cusub waxa weeye iska caadiya buu noqday in meydadka la soo duubo, in dadka soodhar lagu dooxo, in dadka meyda indhaha laga saaro. Waxa weeye walow ay qoladaas ku eedaysnaydba iyagu iyo qofkii dee ninkii ugu horreeyay Soomaaliya meyd meel ku jiifa toogtay Dhulbahantu ahaa waa la garanayaa. Kuwo kalena dee ile dadku way soo ceshanayaan, kuwan kalena markay meydkooda arkaan dee indhahay ka soo saareen, ma garata.
laakiin wanaaggaa la iskaga daydaa, xumaanta dee la iskaga dayda ma fiican tahay
Absolute, absolute. Ma anigu waan ka soo horjeedaa, Mawlidu, arrintaa. Yacni qof meyd oo dhintay oo waxa weye xabad lagu dhuftay in indhaha laga geliyo masaabiir oo dabeetana cisalka laga goosto, runtii arrintaas waa shame weeye. Waa arrin wallahi runtii waa shame weeye. Yani xataa diiniyan waa mamnuuc weeye. Niho markaa arrintaan runtii aad baan maaragtay u dhaleecaynaya. Haddaba Baytalqasiid
Googoosanayna maayirka soo dhigdee.
Waayo.
waniyo ninkan muudgeli dee, waa bal muudgelinaada. Markaa dabadeetana, Mawlido, waxaa
Haye, maayarka maadaan ku geliyay muud? Sorry, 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 sida war ka soo bax, bal ka soo bax. Qofka haddaan muud geliyo lama soo saari kara.
Ha, Mawlidu, anaad gelisay walaale. Marka nimankaa caadi walaal, nimankaa xasaar baa, Mawlido, lagu sameeyey.
Sorry.
Waxa weeye afarta dhinacba ciidan baa laga dhigay. Nimankaasi si xun bay u go'een. Runtii anigu runtaan sheegaya wallahi. Yacni waxa weeye nimankaa dagaalkii waxa weeye Masagan iyo magaalada bartankeedaba ka qabsa afar jiho. Iminka ciidamadii salinta fadhiya xataa gurmad bay damceen inay halkan ka guuraan. Iminka waxaan xulaynaa xog amni.
Marka nimankaas caawa waa jabeen baad leedahay nimankaa?
Absolutely, absolutely. Salintii bay ka guureen oo waxay ka guureen war macaa kuwii hawdka joogay baa soo ruqaansaday, kuwii magaalada gudaheeda joogay baa soo ruqaansaday. Yani dagaal baaxad laho weyn oo afar maaragtay jiha ka qabsaday baa nimanka qabsaday, oo dhinac biliiskii RRUdii arrimihii gudaha ka galay, dhinac waxaa ka galay ciidamadii beesha ee waxaweye reerku lahaa, dhinac kuwii militariga qarankaa galay oo waxaweye guutada Dhufsada iyo Libsida iyobaa galay. Yacni nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, yacni dharbaaxa kulul oo waxaweye militari baa lagu dhuftay. Haddaba may sii socon oo dagaalku dabadeetana Muuse ruqaan.
Marka dagaalka waa loo dhamaa iyo dhabar jebinta soo maaha arrinta soo dagaalka waa loo dhamaa soo maaha?
Absolute, xasaar baa lagu sameeyey baan kugu afar jiha lagaga dhuftay.
Dagaal markaa la qorsho dagaal qorshaysan buu ahaa soo maaha markaa dagaalka?
Absolute, absolutely, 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 absolutely. Waxaana kuu caddaynaysa in guutada Dhufside iyo kuwa Libside iyo inay dagaalka galaan iyo kuwa eg, yacni dagaalkii waxa loo galay dhinac reer baa ka galay oo jufadii dee magaalada degnayd baa gashay, dhinac blacekii baa galay oo
Ciidamada TTC iyagaaba awood badan bay leeyihiin ciidamada
Absolutely, absolutely. Oo baabuur fara badan oo gaashaaman bay wataan. Waxa kale oo dagaalka galay iyaguna Waxa weye ciidamadii waxa weye qarankaa galay, waxaa galay kuwii RRU da goonida u tababaraabaa galay. Yacni nimankii markaa xasaar baa lagu sameeyey. Afarta beenalqablaba waa laga maray, gurmad ma haystaan, deegaankii ma degana. Waxa weye ciidamadu xilliga xataa gurmadku imanaya waa too late wey. Markaa nimankaasi si ba'an ba'an bay u jabeen.
Yirahdeen waxaan informationka waxba ka khaldana sheegi sida.
Waa ninkan carabiga ku qorantay muud saare, ninkan muxuu ahaa?
Anigu saari meel adigu muud galnay anaga ciidan qaranna nagu soo gurmane, beenta jooji.
Waa ninkan muud saare dee, ninkan muxuu ahaa?
Ciidan u kaadi ha dhamaysan kaas.
Way marka waxa weeyaan niman dagaalkaasi saas mawlidow ku dhacay, nimankaasina si ba'an bay u jabeen. Annagu runtaanu sheegaynaa, waxa weye militarigii Somaliland baa dagaal ka galay, biliiskii Somaliland baa galay, kuwii beeshaa galay. Waxa weye nimankaasi waxa weeyaan dagaal loo dhammaystirnaayo oo laga shaqeeyey, qorshaysnaayo, waxa weye dabadeetna dhaydkiisa lahaayo, istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa lahaabaa dhacay, waanay ku jabeen, waanay ku jabeen. Maxaabiista inta sarkaale laga hayo waxaa la isla qaatay inaan lasoo duubin. Sidaa imika igu maqaala ah ee aan maqlayey, waxa weye lix sarkaalo waxa weye maxaan ku rahdaa beesha Hartiya baa wallahi la haya. Waxa weye rag waaweyn oo magac leh, yani dhimashadu way tira beeshay, maxaabiistu way fara badan tahay.
Yaa ka mid ah saraakiisha sheegayso?
Eg ii kaadi mawlidow, waxaan hayaa oo liiskan anigu halkaygan ku hayaa 27 nin oo waxa weye sida gooni u tababaran ciidamadii Harimacad ee waxa weye maxaan ku rahdaa kusoo tababartay Soomaaliya in nolosha lagu qabtay oo guryaha ka dhex dagaalamaya lagu qabtay ayaanu haynaa. Soo mad garan? Waxaa la hayaa waxa weye maxaan ku rahday kuwii madaafiicda soo rakibayey oo hubiyayaalbaa lagu soo riday, inaad ogtihiin kale mooyaane.
Maxaa loo soo bandhigi waaye kuwa 27 aad sheegaysaa saraakiil bay ahayd?
Mawlido walaal, Waxa loo soo Waxa loo soo bandhigi waayey.
Saraakiil baa tiri. Maxaa loo soo bandhigi waaye?
Inaadeer Mawlido meega qaybi oo noo dhiibinaade.
Waan qaybinaya inaad maxaa
Inaad waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Saraakiil
Xoogaa 20 minutes baan haystaa.
Askar waan arkayna, askar waa caadi, laakiin waxaa tiri saraakiil baa la hayaa.
Mawlido, Eg siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan iminka cusubi waa mid bilaa caadifada oo midaan ku shaqaynanaya arkay saan anigu u fahmay, yani nimankaa inaan
Maxaa loo soo bandhigi waaye? Marka waxaa la diidayaa in dadku ay kacaan oo la
Absolutely. In ummadda la kiciyo oo dabadeetana dadka caadifadooda la kiciyo, dagaalku sidii maaragtay markii hore u weynaan u weynaan bay doonayaan nimankan iminka qabsaday dalku. Hadda soo maad garan? Yani hoos kasii barnaamij la bay ku shaqaynayaan in dadkana iyadoo dowladdu shaqadeeda fulinaysa oo waxa weye dadka maaragtay ama dee sharcigii la ilaalinayo in haddana si
Madaxweynuhu nabad baa ku baaqee, macnaha hoos ka siidaa madaxweynuhu mu odhan dee dadka hadal.
Absolutely, mu odhan, laakiin dhaqanka dagaalka caynkaasa marka inaan dadkii la kala fogeynin, xaggana wadahadal baa looga baaqaya, nabad baa looga dhigaya, xaggana waxa weye hawsha baa ka socota.
Walaal, annagaa meesha joognay, annaga na weydii wax.
Marka nidaam caynkaasa bay nimankaas la qaateen.
Maya, waan ku siin doonaa Maroje, waa soo gabagabay, soo gabagabay.
Inaan soo gabgabinaya. Marka waxa weeyaan nimankaasi inay meesha ka guuraan oo waxa weeye ay la baxaan, waxa weeye wixii ay ciidan soo ururiyeen kala diraan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan baa waxa weeye aan anigu soo jeedinaya. Waayo dagaalkan way ku jabayaan, deegaankii niyow ma degana, meesha distance fara badan bay u jiraan, meeshu Laasacaanood oo kale maaha. Nimankaasi waxa weeyaan wallaahi runtaan idiin sheegayaa, way ku ceeboobayaan dagaalkaana, way ku jabayaan. Iminkana waxa weeye dowladdu waxay qorshaysay istaraatiijiyad dagaal oo afarta baynaljihaaba, yacni in dagaalkaasi uu qorshe leeyahay oo waxa weeye ku reernimo leeyahay oo ku istaraatiijiyad oo qorshaysan oo dagaal rasmiya uu yahay, waxaad ku garanaysaa saansaanta iyo qaabka dagaalka loo qorsheeyey. Soo hadda garan? Marka nimanka waxaan soo jeedin lahaa oo aan u sheegaya 700 qof bayna dhegeysanaya, waxa weeye Dhulbahante iyo Hartiga halkaa jooga inay iskaga guuraan, waxa weeye meesha ay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan.
Ayay inaadeer soo dhig hadda waad ka baxday soo maaha?
Bulskaadi anaa kaarta ka horeynay suga kama.
Ma inaadeer anaa ka horreeya, Maroojiya ka horreeya.
Arban mood galnayo, maxaad naga horeysa maanta oo dhan baa taagnaan ku jirtay.
Siciid baa siinayna soo warbixinta.
Waxa dadka badood ee wada beenta sheegay. Horta moolid waxaan kuu canaanaya adigo dhaliil kuu saaraya imika. Mar dambe inaadan mar dambe dad aan aqoon u lahayn aan keeni meesha.
Wareedhe.
Siciidow.
War galmud.
Ma amartidi Siciid, adigu warkaaga dhiibay inaad dadka meesha ka hadlaya.
No Maroojiya le.
Inaadan dadkan aan aqoonta lahayn wax kasta ka sheekeynaya inaadan soo qabsan. Anigu video hayaa imika halkan ku hayaa, caddeemaan hayaa.
Sii daa warbixintaada, sii daa.
Caddeemaan hayaa, video imika hor yaalaan ku yahay marka toos dad waa ka ninkan niyad jabinaysa. Marka dad qof kasta soo waraysan sii kiigii ka imika hadlaya degaya lahaa arrimaha dowladda. Horta ciidan qaran oo ka qayb galay hawshaasi ma jirin, mana joogin ciidan qaranna. Ciidanka qaranka buu dabaduu fadhiyey. Dagaalkan waa dagaal special u gaara labada beele meesha isku dilaya. Harsooba beelaha SSB oo iyadoo mar dambe soo gashay meesha muddaan ka shaqaynaynay. Eeg, waa dagaal xarbul mudun baa la dhahaa, dagaal magaalo wuu ka duwan dagaalka banka iyo beer magaranaysa iyo buuraha iyo badbadda.
Waa madani, dagaal madani waa
Waa dagaal madaniya.
Nimankan muddaan la soconnay, dhaqdhaqaaqooda gudaha ku soconnay, halkay joogaan iyo halkay magaranaysa imaadaan iyo sida qaab.
Xoojinaysaa xaq maaha hadda inaan
Waan mood gal, waan mood galnay, aan dhamaystirnay.
Ha dhameeyo, way uu soo koobaya.
Adeer, iweyne anaa ku tusaya video ay ceebahooda wax aniga toos laga soo diray, iweyne anaa video.
Video meesha videoga ma garanaysaa TikTok gaar oo galay Siciid, laakiin warbixinta sii daa.
Meeladkooda iyagoo waran iyo wax kasta ka shay iyagoo lagu joogjoogsanaya meesha waxa galay.
Ma ogola TikTok, ma ogola inaad.
Okay, sug, anaa ku fahamsiinaya. Horta adiga waxaan kaa codsanay mar dambe qof dambe oo aan matelin ciidanka xorta, ciidanka maxaa la dhahaa, G36 ma wareysan karaysid, walaa SSB baad wareysan karayn, waayo arrinkan wuxuu yaalaa cutubba cutubba Inaadeer, cutubba ku jirta inamadii Gacan Libaax ba cutub ku jirta.
Amar ha bixinay, war miyo man maqlaysaa? Topic-gaaga Amar nama siin kartid.
Marka Annaka halgankeena ha niyad jabinin. Waxaa ku jira inamadii Gacan Libaax baa ku jira. Maanta waxaa ka soo saarnay guryihii ay nimankaas ku jireen la baadhayay. Waxaa laga soo saaray intaasoo iminka nimadeenu galeen ay soo duubeen, noo soo duubeen intaasoo jarikaano khamriya noo soo duubeen oo qoladaas halkaa ku ganacsanaysa, halkaa joogeen, xashiishad calankoodii dameerka ku sawirnaa, waxaasay guryahood ku dhuumanayeen ku haynay. Marka nimankan muddaan daba soconnay.
Dagaalka usoo noqonaya, dagaalka usoo noqon wixii balwada iyaga dee iyaga yaqaana hadday samaynayaan, inaga waxba nagama gelin.
Okay, waxay dagaalka noqonaysaa xiiladda arrinka dagaalka noqonaysaa. Nimankan muddaa afarta koone magaalada laga fadhiyay, ciidan qaran iyo batiikh iyo tamaandho aan meesha joogin oo aan meesha ku uba hob ku jirin baa meesha joogay. Meeshan nimankanu muddaa la ilaalinayay, taxta riqaabay ku jireen, waa la socday dhaqdhaqaaqooduna waa la socday. Waxaa jirtay gurmad badan baa baxay, Hargeysa ka baxay, Burco ka baxay, siyaabo khuseeya beesha ganacsa Garxajis, weliba inamadii Gacan Libaax aad bay waxay halkaa u galeen. Nimankaas hub baa loo urursanayay. Runta annagu hub baan u urursanay nimankaa, waxaa karta soo maa hubkiina waan gaarsiin, waan la galnay. Macnaha hubkaygii baa ku jira gudaha ku jira imika, waxaa soo maa xataa baabuur iyagaan ka soo doorkii dhawaadaan iyaga ka furannay oo magaranaysaa oo iyagu leeyihiin, Warsangeligu leeyihiin baa dagaalka ku jiray. Arrinta soo maa baabuur iyagu leeyihiin waxoodiiba. Marka waxaan
Dhimashada iyo dhaawaca iyo
waxa xaqiiqa nimanka dhimashada ka taali. Aniga maanta sida reportka u haya laysoo gudbiyo oo fiidiyaasheedii haya, cadeymeedii haya, oo halkan iminka iisoo galaan ka naxo, iyaguma xishoodaane. Saaka abaari saacaddu markay ahayd 11-kii waxaan haynay 14 maxbuus baan, sagaal baa naaleeya ah arta soo ma naalaya oo magacaashooda ka qoraya aan haya anigu liska. Afar baa Warsangelaya, laba gaari waa laga gubay, gaari GTR oo cad oo isna waa gacanta laga dhigay, wax garta soo maaha. Gaari la jiitay wuu jiray, garta soo maaha. Saacaddu markay ahayd 4tii iyo 4tii casarnimada waxa meel baa laysku helay oo u dhow xad magaranaysa faqisha meeshan iyagu magaranaysa ka yihiin aagooda. Halkii baa laysku helay. Toddobaad waxaa laga qabtay 65 baa laga qabtay oo Dhulbaanta oo Baharsamo midhan iyo Warsangeli oo wada socda. Qofka kule Warsangeli kuma jiro dagaalka waa beenaalo. Waxa ku jiray dareewelkii baa ku jiray, magaranaysa Karshaale gaadhiga ku waday, dareewelkiisa Karshaale, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Markii la qabtay nimadeena qabtay, wuxuu ku waashay anigu ciidanka qaranka ka shaqeeya, ciidanka qaranka ka tirsanay, arrinta soo maa. Marka waxay sheegtay isla markii wada ciidanka qaranka sheegtay inaan ciidanka qaranka nahay, ciidanka qaranka ku jirno, ilaa nimanku meel meel bay ku dhiman way cararayeen, ma garato. Marka waxa weeyaan waxaa jira teeda labaadna odaygii isna garhka caddaaya ee soo hanjabi jiray ee magaciisa isna naclad Allah ku dhaqtay imika waa meede. Maxaa la dhahaa ki garhka lahaa Ceergaabaan gelaya. Ceergaabaan gelaya.
Walaal Mawlidow, ninkani waa iska hadlayaa, maad ii dhiibteenaan.
Ukaadi, ukaadi. Sawirkiisa iminka aniga weyne isagoo meedaan ku haya, isagoo meedaan ku haya sawirkiisa haddii waa ku soo dhigi karaya halkan, ma garat. Xaqaa'iqu waxa weeye sidan: ciidan qaran oo nimankan isku arkeen ma jirto. Ciidan Somaliland ay isku arkeen annaga halkan ka cadeyna, 100 jeer cadeyna, walaa dowlad Soomaaliya baa jirta shalay daraatee dowladii la sameeyey. Marka halka waxay ahayd laba
Jitrisis baa cibaadaystaad leeyahay, jitrisis baa cibaadaystay, waay waay.
Okay, haddaba ka bax.
Ciidamadii way garanaya nin kasta oo hartiya oo huwana Raamaale wuu garanaya, Suldaan Raamaale baabuurtiisoo dhan.
Waa nin
Waa mahadsantahay. Ninka Marojeex baan siin Maroojiye basiida warbixintaada sida dad badan baa saaran caawina dadka in la siiyo way dhibaataysan.
Warniyo Horta niyo waa idin salaamayaa. Laba nin baa meeshan isku xigay, qof walba dee afkaa qoyan buu isaga hadlayey. Meeshan xaqiiq midnama uma dhoweyn mana taalo. Horta meeshan laysku dilayaa waa magaalo la wada degan yahay oo weliba loo kala badan yahay. Beesha Harti ay 70% ay leedahay weeye. Midda aan saa u leeyahayna, ninkani wuxuu ku leeyahay hadda iyagii labadii hadda maayirka iyo kan Siciid ugu qortay iyagii baa kala hadlay. Mid wuxuu leeyahay xalay waxaanu daawanaya iyadoo laleeyahay RRU baa guryaha ku jirta.
Waxaan arkay iyadoo laleeyahay ciidan qaran G36, qolada qaadka magaceedoo kale la baxday SSB. Warniga waxaan oo dhan isu keen. Annagu harti baanu nahay, weliba dhulbahantaanu nahay. Magaalada waa usoo diyaar garownay, kontaroolka Xagal ee laga baxo baanu joognaa, magaalada airportkeedii baanu joognaa. Miyaan la maqlayn?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya sida.
Magaalada gudaheedii baanu ku jirnaa, koole kontaroolkaanu joognaa, airportkaanu joognaa. Iyaguna dhinaca buurta Daale iyo suuqaa sarey joogaan. Magaaladu waa noo kala xiran tahay caawa. Dagaalna wuu hadhay, wixii maanta tuurtuur bay ahayd. Nimankan ay leeyihiin maxaabiis baa la hayaana. War ilaa Gooja Cadireer Sheekh Isxaaq haddii Buurdharkayn dagaal ka dhaco iyo hadduu Qorlugud ka dhaco iyo hadduu Salinta ka dhacbo, waxaan maqlayay maxaabiis iyo mar dhegeyso. Aan dhameeyanaade.
Inaad dhikaadi.
Aan dhameeyo.
Horta midaan kuu sheegaya, annagu dad wariyaala.
Inaadan aan dhameeyo horta.
Warbixin de wax beena ma kaa dhegeysan karo. Been baad sheegaysaa. Madaarkan hayna baad leedahay, madaarkan ku haysa, ma afaad ku haysa, ma baad ku haysa?
Why? The video weynaana ku shidaye.
War bal imika shid, adoo halkaa jooga shid, kuma weynanaya, shid bal.
Haddaad weynayso kuu shidaya fideoyada hayo dhan.
Beenta niyow, si nin weyn oo nala hadalayo sidaa niyow. Madaar baan haysanaa iyo markan baqbaq loo baahnay, runta ka hadalniyow, sidaa.
Dhexdhexaad ma tiid haddaba.
Ah, sida.
Okay, waan wadayaa. Dhexdhexaad ma tiid.
Markuu ka diyaaradaha kasoo degayaan maan ahayn. Ee ma garanaysaa?
Diyaaradda goorma?
Jid anaa xogta haya Mawlid walaale, waa duca qabe.
Inaan
Duca baa bedelay.
Xogaya ma garan.
Warkaan kuu sheegaya inaad eryey ku gubin.
Dhalinyarada hadal, nin weyn baa tahay, caadi u hadal inaad sida halkee joogtaan?
Okay, inaad wala hadlayaa.
Beentu ma wanaagsan, ma garan propagandadu sax.
Wiil ka hor maxaad maqlaysay? Cerigaaba ma iman karaan, ma sog. Hadda caawa maxaad maqlaysaa? Way ka
Waxaas waa laysa soo dhaafay hadalka inaad Madaar baan joogaa iyo magaaladan haystaa, waxaas dhex dhigayso wax saxa maaha.
Mawlido.
Bal caadi u hadal niyo, caadi noola hadal iyaga laftooda
Inaad ka neefi, ka neefi, inaad ka neefi, inaad nafta haysan.
Imika Laascaanood baan haystaa, miyaan dhegeysan?
Markuu dhamaysto dadka kale u qaybi.
Inaad hadal ba sida ugu soo celi hadal.
Wuxuu doonaa iska idhaahay, ka neefi, ka neefi.
Sida.
Inaad de unsi baad rabtaa, unsina de anigu de unsi baad rabtaa, rag kaleba waad dhegeysanaysa, ay dhegeyso.
Unsi imika ugu hordina waa naga ku dhegeysan, waxa doontaad ku sheekeynaysaa, waa naga ku dhegeysan. Hadal bal si wax caqli gala ku hadal.
Waxaad dhegeysanaysaa hadda lile maxaabiis baa la hayaa, hal qofna lagama qaban maanta, one shaksi. Sina wuxuu kuleeyahay maxaabiis maad soo bandhigtid, ma ay tustid iyagoo hadlayoo le hebel baan hebel
War annaga Ceergaabo joogno ku tuseena iminka niyo waan Mawlid nagu xijiniyo.
Wallahi taas waa loogay, sida haya dhammeeyda.
Midda kale, inaad Cerigaabo waa wada joognaa, berritana way hadhay, maalmihiina ma dhammaan, dagaalkiina qorigeena afka isku haysanaa. Magaaladaasina haddaan kuu sheegayaa laba mid bay noqonaysaa: marinka Qasa ee Israa'iil oo kale noqonaysaa, ama magaalo calankaaguna dhinac kaaga tagayaana dhinac iga taaganamana wixii ka dhexeeya dee dhinac baad qolka Mawlid ka shubaysaa ee ka shub wixii intaa ka soo hadha.
Ma wixii Way maasantay.
Anigu xiliyaan ku imid. Ha, anigu maya, kelmadaas kaga baxaya. Maya, kelmadaas kaga baxaya.
Waxaan jeclay wax xaqiiqa inay dadka u sheegnay inay dhegeysanaya.
Mawlido.
Markaa igu qaatay labadiina
Maya,
Mawlido, aan dhegeyst.
qaraar soo qabanaysa.
Inaad kelmadaas kaga baxaya.
Way waa
Kelmadaas kaga Maya, waan ka baxaya.
Mawlido. Anaa ku xiga.
Dhameeyay ninkaas.
Anaa ku xigaysaa.
Ninka ha dhameeyo.
Inaad qaybi mayga qaybi.
Adeer, waxaan kaga baxayaa oo hadalku uu yahay caawan inaan TikTok laga hadlo iyo in wax dagaalka waa laga warhayaa, waxaan doonayana waa la ogyahay.
Na waa laga warhaya dagaalka si wuxuu dhacayna waa la
Waxa iyagu Idhegeyso, idhegeyso Mawlido, wuxuu iyagu doonayaanna waa la ogyahay, anna waxaan doonaya waa la ogyahay. Rag iyo rag baan nahay. Aniga magaalada Cerigaabo ee harti oo dhan kusoo duulay ee aan rabo ee aan deganahay, anigu Burco kuma socdo, Gaashaamano kuma socdo, Ood Weynana kuma socdo, Garxajis halkaasu degaa. Cerigaabo reer yaroo Muuse Ismaaciila nala degan.
Ka baxa dabaniyo, ka baxa.
Mawlido uu faanaya, ninkan Mawlido uu faanaya ee Burcana ma haybsan kare, Gaashaamana ma haybsan kare. Annaga cadeymaha waxaynu u sii deynayne.
SSB adigu iyo kaad balniyo.
Caadifada hala yareeyo iyo buuqa hala yareeyo iyo faanka waa sida.
Mawlid anaa ku xigaya, ma garat, si toosa.
Jamhuuri, sida jamhuuri.
Niyow ducaqabo magac bedeshay.
Ah, waa sida, way bal ducaqabadu sida warbixinta.
Horta Mawlidow, dadkan niyow wax run iyo been bay isugu kaadarayaan, ma garat. Aniga nin iga xoogagaalsan, anaa gobolka ku dhashay, anaa intaa ku leekaaday, inkastoo ka maqanahay, laakiin sikin sikin ayaan meesha war uga hayaa, ma garat.
Waa gartay.
Horta ayaan darro waxaa amaanta inuu ina yaroo Dhulbaanta intuu halkaa soo taagay yidhaahda meeshu ceer Burco ma Hargeysaba. Or meeshu waa Ceeri Gaabo. Horta meeshu hee waa Ceeri Gaabo, ninkii lahaa baana leh. Khaladna waxaa maanta igu ah nin Dhulbaanta inuu maanta halka aan meeg kula qaato oo aan Ceergaabo kula qaato. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye, xaqiiqdu waxa weeye, xaqiiqdu Mawlid waxa weeye, Mawlid inaad xaqiiqdu waxa weeyaan, gobolka Sanaag dagaal wuu ka dhacay. Nimanka 3 casho ka hor baa loo digay. Inamada magaalada soo gala yaryar magaalada soo geliyeyna waxaas ku hayay magaalada oo intaasoo dhan diidanaa waa maamulkan cusub, ina Xaaji Nuur iyo ninka barasaabka iyo madaxweynaha cusub. Iyagaa yidhi yaan la taabanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, afar guri bay ku jiraan oo calaamadsan.
Wallaahi maanta haddii lagu dhaqaaqo waa lagu dhalaalin karaa. Waa afar bangalo keli ah ayay wallaahi ku jiraan. Maamulkaas dadka ka hortaagan RRU baa ka hortaagan. RRU baa nimankan ciidamada maleeshiyaadka ee gobolka u dhashay, RRU baa naga hortaagan annaga, oo maanta naga hortaagan oo shalay naga hortaagan. Tan dagaalka maanta kuusii sheegaya, dagaalka maanta ee ka dhacay dib qarax iyo masagan inta u dhaxaysa, wallaahi inaan qof halkaa ka sheegay inaanu jirin, anigunbaa ka sheegaya, runta sheegaya. Waa dib qarax iyo masagan inta u dhaxaysa weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku qaadanaysaa inay miirkooda saxa u urursadaan. Wallaahi muddo wiigay ku qaadanaysaa. Waraabaha cunaya wallaahi ilaa 50 qof.
Dhaarta naga daa, dhaarta naga daa.
Maya, waa warka saxda ah. Eeg, waxay sheegaya namada yar iska qiiroonayaan, diidaya beenta sheegaya. Warka way ogyihiin waxay la guban yihiin, waxay la gubanayaan ay la ooyayaan wax kale maaha, xaqiiqday ogyihiin.
Waraada dhaarta
Xaqiiqduna wallaahi bilaahi tallaahi waa say kugu bilaabantay. Waana dib qarax.
Waay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waayahay, waxaan malaynayaa si fiican ima maqlaysaan. Waay, bal muud ka soo baxa. War may maqlaysaan?
Haa, si fiican, si fiican.
Waay.
Maqlaynaa liba.
Waay, waxaan siin doonaa bal ninka saki ugu qorantay, ninkaas saki u sii daa, sii daa, ninka SSB u saarantay, sii daa. Sa wuxuu dhaceen iyo SSB laftooda halkay joogaan, sii daa.
Horta anugu iyo wixii Ilaahay dee igu og yahay, wixii Ilaahay igu og yahay.
Si miirqabaa loo hadlo.
Haa, anugu faalina Ceergaabo cidda lana waa la yaqaanaa, Ceergaabo cidda lana waa la yaqaanaa.
Warka saxda ah, Mawlid, in yar anaa yar qaadan, yar dulqaado.
Shalay nimankaa markii Laasacaanood lagu babinayey ee Laasacaanood waxaan kuudhi ay ka dhex dagaalamayeen, war Muusow ciidanka ka soo qaad baa la lahaa oo nimankaa waa laga khaldanyay baa la lahaa. Laakiin maanta mar haddii qudbigaygii sixishaaq uu ku asna hadday nagu yimaadeen, way ku dhammaanayaan, way ku dhammaanayaan. Waxaanan ku hayaa dadkii reer Ceergaabo, dadkii reer Ceergaabaan ku haya yaa.
Waay, adigu xaggee joogtaa imika? Ceergaba Ceergaba joogtaa soo maa? Sii daa warbixinta, sii daa, haye.
Haa, anigu Ceergaabaan joogaa, anigu Ceergaabaan joogaa. Hadda waxaan ku dhegeysiinayaa, waxaan ku uri iyagoo saawa cabaadaya, iyagoo saawa cabaadaya le wallaahi gaajaa lagu baktiyey, waanu ku dhammaanay, qaxoonti baan ka noqonnay. Annagu waxaan leenahay dhankaa iyo Laascaanood kuwa dagaalka ka wadanaya naga joojiya, kuwa halkan aan nabadda kula joognana waxaan leenahay nabadayadii aan ku wada deganaano. Ayaan wallahi iyadoo codaabaan iminka kuu daaraya, anigu iyadoo codaa ayaan hadda kuu daaraya.
Waay, bal magaalada ka war, xagga isgaadhsiinta iyo xagga leyrhka iyo bal ka warran xaaladda guud ee magaalada ka warran, waa sidee?
Magaalada xaaladeeda gudaheedu waa amni, wax allaala wax ka khaldani ma jirto.
Waa garta.
Ninkaa imika iga hooseeya Jamhuuri hadalkii uu kaga dhawaajiyey baa dhaba labadaa meelood yaryar.
Marka ciidamada Somaliland baa gacanta imika ku haya mise kuwii madaniga jooga?
Haa, ciidamada Somaliland baa gacanta ku haya oo booliskii leh oo RRUdii leh oo nooc kastaba leh oo militarigii leh ayaa saa u dhex qaadaya magaalada.
Waa garta.
Amnigeeduna waa sugan yahay. Dadku waxaan ku saasay u dhex qaadayaan, bisada dhaqdhaqaaqi mayso, cid allaale cid waxaan ku dhagax yar saa u tuuraysaa ma jirto, cid dhagax yar saa u tuuraysaa ma jirto. Nimankaas meesha ku jiraana gebigooda waa afar guri oo calaamadsan oo iyaga welibana gaar lagaga hayo lagu ilaalinayo.
Marka qorshuhu muxuu yahay raggaa guriga ku jira? Maxaa qorshe, maxaa la isla qaatay?
Raggaa qorshaha raggaa guriga ku jira waxaan ku uri hubka hore waa looga qaaday, hubka hore waa looga qaaday. Waxaanay ku doodeen waxaana soo weeraraya maatida iyo caruurta shacabkaana soo weeraraya, sidaa aawadeed baa loogu celiyey bartiina. Waxaan ku uri iyaga iyo hubkoodiiba waa lagu ilaalinayey, iyagu qasharna may ridin, xabadna may ridin, bartoodiiba beerka dhulka ku haya, iyagaa naftooda la baqaya. RRU baana iyaga saa ugu wareegsan oo shacabkii iyo waxaan ku uri maatidii iyo maxaastii ka hortaagan. Halka wax laga tuurtuuray waa meel aan dhoweynba, waa magaalada koonaheeda. Halka wax laga tuurtuuray waa waxaan ku uri xuduudda magaalada koonaheeda weeye, maaha xudunta magaalada bartankeeda maaha. Wax dhagax yarna saa laguma dhex tuurin magaalada dhexdeeda.
Walaal, markii maan dhamaysana hawl yar baa iga soo dhex gashay dee.
Waa horta ha dhameey ninkan SSB.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waay, ciidamada SSB Halkee joogtaan?
Codkana hadda la dhegeysanaya.
Waay, halkee joogtaan idinku SSB haddaad tihiin? War ma maqlaysaan? Maxaa ku dhacay talow? Waayahay, shaashada hala garaaca, shaashada garaac balniyo. Okay.
Shaashada yara taagan maan dadka shaashada garaac ku dheh.
War shaashada garaaca waay. Bal maayar sida, maayar sida, waad maqlaysaa waan filaya, maayarow sida.
War Mawlid, horta waxa shayma, waxa shayma ni horta dee inaan haya inaan cadifadoonin dadku niyo.
Amiiradu
Walaal, caadifad maaha, anaa hadlayay, hadalku iga go'ay dee walaal.
Inaad uu kaa go'ay, uu kaa go'ay waad qaadan Ayna horta heedha dee rag waaweyn baynu nahay, caadifadda hala joojiyo.
Maayarkaas inay dhextaal.
Oo waxa weeye dee inaadan bal hay muud gal adigu jamhuuriyo inaad
Dee caadifadi ma jirto, war khaldan baad
Wax yar iyo jamhuuriyo inaad kaadi sida.
Inaad muud yara gal.
Eeg, halkan markaynu soo fuullo, haddii aynu been akhrino oo burro ka sheeknanayo waa shay.
Waa kaasi, dhegeysta, dhegeysta. Waa kaasi, waan dhegeysiinaya codka, waan
Sakiyo, bal horta u kaadi inaad, Sakiyo,
Waa caadi, waa kaadi, hadda
codkaan dhegeysiinaya, dhegeysta.
Waa bal u kaadi, Sakiyo waaye, Sakiyo kaadi inaad, u kaadi waaye, mudira gal. Eeg, anigu mid maan saxaya, waxaan saxaya waxa weeye, haddii aad tidhaahdaan reer Somalilandow, haddii aad tidhahdaan ciidamadii qaranku meesha kuma jiraan, oo aad tidhahdaan RRU kuma jirto, oo waxa weeye aad tidhahdaan SSB meesha kuma jirto, oo dee wixii dadka been bay noqonaysaa. Inamada ciidamada qaranka ee waxa weeye ka dagaalamaya magaalada gudaheeda iyo kuwa masigan ka dagaalamaya ee baabuurta saaran ee halkaa aynu ka arkayna, maynu dafir dadka ma been baynu sheegaynaa? Reer Sheekh Isxaaq miyaa waalantiin? War ciidamada meesha ka dagaalamaya
Maya, waxaa laga hadlayaa meeg, waxay meel dhalinyaradu leeyihin ciidamada ceere gaabaha ku sheegi mayna ciidamadii qaranka, waa ciidamadii madaniga ka dagaalamaya, saas ku leeyihiin.
Okay.
Laakiin Masagan iyo meeshaas
Absolutely, magaalada gudaheeda.
Magaalada ninkana hunada ee loo dhiibanayo amniga ee waxba naga war haynan doona, annakana faraqeyna dhulkeena deegaankeena naga faqay, naga aamusa hunay hunadu dhashay.
Sida u kaadi, u kaadi.
War ciidanka aararuuda ku jira, laakiin ciidanka qaranka kuma jiro.
Waa bal ninkan
Ciidamada madaniga eeg, isagu wuxuu yidhi Masagan ciidanka qarankaa jooga, waa la ogyahay, waa run.
Absolutely.
Ciidamada militariga way joogaan, sax, taas waa
Absolutely. Mawlidu, marka waxaan doonaya inaan isla faham, inaan isfahnayn u baahanay dagaalku qaabka uu u socdo iyo halka uu ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo eg qofku waa inuu xaqaa'iqa ka sheekeeya. Anigu been ma akhri.
Maayir, midaan ku yara saxar hallow.
Sida
Ciidamadan G36 madaniga maanta magaalada difaacay guusha keenay, hadday ku arkaan inaad guushii dhaafinayso oo aad leedahay ciidan qaran baa waxaa sameeyey oo
No, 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 ma taas macquul ma, taas macquul ma, no, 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 no.
Waayo raggii gabadhada saaran ee BKM.
Absolutely. Magaalada gudaheeda waxaa ka dagaalamay, magaalada gudaheeda waxaa ka dagaalamay oo waxa weye xabadda inaad ka ridayay oo muuqaaladooda ay duuban yihiin dadka raggii magaalada iska lahaa hadda. Absolutely. Raggii magaalada iska lahaa ee u dhashay ee difaacanaya ee waxa weeye dhiigga u shubaya ee ku dhimanaya ayaa magaalada gudaheeda ka dagaalamay. Markii horena iyagunbaa ka dagaalamayo, dee ciidan qaran oo magaalada gudaheeda ku jiray muu jirin, soo hadda maad garan. Laakiin magaalada waxaa ka dagaalamayay ciidamada xaafadu leedahay halkaa joogay, waxa weye teknikadooda iyo waxa weeye ay isu saaran yihiin baa dee ka dagaalamayay. Waxaa lagu soo xoojiyey oo la keenay waxa weeye dhowr gaadhi oo teknika ah iyo dhowr gaadhi oo waxa weeye RRU-du leedahay oo loogu talagalay maadaama ay tababar qabaan maaragtay qaabka guryaha loogu daato iyo dabadeetna sida dagaalka magaalada ee guryaha loo soo afjaro, maadaama ay tababarkaa qabaan waxa weye dowladda Ingiriisku tababartay oo tababarka ay qabaan niman dee khibradna ulaho waxa weeye yaqaana.
Kuwa horaan oo aragnay, waxaan ku aragnay Gacanlibax baa ku aragnay kuwaas.
Waa ninkan
Adiga waxaan ku weydiinayaa.
Bal ninkan
Horta adiga waxaan ku weydiinayaa.
Wareedhe ninka dee mawlid.
Ciidanka qaranka kala saar iyo ciidanka aarada kala saar.
Doonta imika local baasha ka dhigin, yaa u kaasi local ka dhigin. Waay. Waxaan ku noqonaynaa waay, maayir, soo gabagabay, soo gabagabay.
Bal mawlid soo gabagabay.
Way soo gabagabay. Macnaha doonta ka dhigina baasha, ma garanaysaa?
Absolutely.
Ciidan soo qabsanay.
Ma waxaan doonaya inaan sheego un. Anigu niyow
Ciidanka madaniga oo meesha ka dagaalamay, khalaas, waa
Waa sure. Taasi waa confirmed wey. Haddaba waxa weeyaan waxa la isku hayaa maanta maaha yaa dagaalamay iyo yaan dagaalamin iyo waxaas, it's not a big deal. Qadiyadda meesha taala waxa weeye xaafadan duulaanka ah ee meesha aanay lahayn doonayso inay ku dhimato in runta loo sheego. Yacni meeshan iyo dhiig badan baa ku daadan doona. Inta imika maanta ay dhowdahay dadkaasi waxa weeye weli waa la is hor fadhiyaa. Waxa weeye dowladdii Somaliland reer Sheekh Saxaaqtoona dagaal muu gelin. Waa bilow wey. Wallaahi alcadiim. Yacni waa bilow wey. Intaynaan isku aakhira seegin ee waxa weeye maxaan ku dhahdaa aan meydkeenna halkaa waxa weeye cid aasta la waayin. Nimayow meeshaa leedihiin iyo dhulkaa leedihiin iyo waxa weeye halkaa degantiina deegaankiinu yahay ku noqda. Carruurtiina kaxaysta, kuwa guryaha u keenteena waxa weeye xaafadda dhexdeeda ku dhuumanaya ka saara, kuwa soo raraysaana celiya. Waayo halkaa waxaa ka dhici nin nina ma yeelayo meeshii awowgii iyo aabihii ku aasnaa in nin kala qaato ama sheegto ama waxa weeye lahaanshiya uu sheegto uu mulkiyadu la soo baxa aan jirin. Waxay yeelaysaan Harti iyo Daarood iyo waxaa isku tihiin belmaada reyaalo waa khaldantihiin maanta. Annaguna dhiig dambe ma doonayno daata iyo nin meyd caloosha laga soo rido iyo nin isagoo nooloo cararaya cisalka laga jaro iyo dadkaasoo Huutu iyo waxa weeye sidii xasuuqii uu ka dhaco ma rabno. Inaan dhiig iyo waxa weeye inaanu gaalnimo ku gallo oo waxa weeye ummaddaa aanu waxa weeye ay isku xasuuqanto ma rabno. Iska noqda xaafadiinni iyo guryihiinni iyo meeshaa ka timaadeen. Soo Laascaana ma haysataan ilmaada reyaal, dee iska jooga halkiina, ila meeshan idinku ma lihidin waxa weye hartoowe oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waxa weye ciyaalkii Sheekh Isxaaq baa ku aasane. Meeshan iskaga noqdo oo xaafadiinna iska jooga. Waa diideen taariikhda ka dhici doonta iyo xasuuqa halkaa ka soo socda. Waxay niman waxa jooga garan waxa soo socda ma gartee. Waxa weeyaan halkaa waxa ka dhici doona, wallaahi the history will remember it. Mulidan soo dhiganaa.
Thank you, thank you, waay, waa mahadsantahay, waay. Intaana waan saxnay ciidamada G36 dee anigu ma xaqooda ma
Yaro dhegeyso codkaa, dhegeyso codkaa, dhegeyso midoo dhegeyso.
Uu soo noqday maanta walaalkii aabihii uu soo noqday miyida ku jira. Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shacab isi raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa.
War Ilaahay nagaga baqa, waanu idin ahminaynaa, heshiiya. War xal aan dagaal ahayn
Meeshaa soo dhigin niyo ka
ma jirto. War Ceergaabo waa mid.
Inaga daa, inaga daa, waa Waa ku jooji xasibka waa
War Ceergaabo ma kala goy karaan. Intaa ragga dirirta hor joogaan leeyahay. Waxaan leeyahay
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Muud geli, Mawlid, muud geli. Waxaas looma baahna, waxa calaacalka looma baahna, waa ceeb, dhaqankeenana maaha. Inagu rag baan isdilaynaa, waa ceeb.
Waa dhegeyso.
Waa ceeb Haweenka.
Yaar, dumarka naga daa, dumarka inoo shidan.
Dhegeyso Mawlid.
Waa iyagoo raggaa baan haynaan kuu geyn karaynaa.
Sheeko hadal baan hadal baan wadi Mawlid.
Annagaa ka oyne, iyagaa ooyeen.
Intaasaa lagu filan, intaasaa lagu filan, waay.
Meeshan inaa dad waaweyn baa ku sheekaysan
Khaladkooda ka ooyeen.
Ninkan SSB saaran inaan u kaadi, u kaadi dumar ooya.
Inaad badi siisi.
Dumar ooya noo shidan ku.
Meeshan dad waaweyn baa ku sheekaysan jiray oo
Waa Shaakir Ciltire, sida Shaakir Ciltire.
Niyo Mawlid.
Aniyo meeludu waa ku salaamay marka hore. Farxad bay tahay inaad soo qaadid, in badan baan ku daawanayay.
Mahadsantahay.
Xogaana waxaan kugu tiriyaa dadka maaragtay oraahdooda ama afkaartooda intay caddaystaan cadaaladdan u dhow xagga maaragtay diintana wax ku dabaqa. In badan baan ku daawanayay. Anu micno weyn ii keeni mayso saaka inaan ku raado reerkaygii baa guulaystay, laakiin hadalkaaga dulucdiisa dadkan ma i fahmin. Dadka hadda meesha ku jira waa raggii la mid ah, laakiin ninba meel buu taabanayay oo jinka ku dhex jira wuxuu jecel yahay buu taabanayay. Laakiin adigu waxaad meel baad tilmaamaysay, war meesha dagaal baa ka dhacaya, gacan sarreeya, see waxu jiraan. Xowrin baa la yidhahdaa iyo xoogaal baa la yidhahdaa iyo xog baa la yidhahdaa, ceebna maaha. Waa la og yahay waxaa Ceergaabo ka socda, waa la og yahay inay foolanayso, waa la og yahay ama Shaqsaxaqa ku aasnaado ama Warsangeli ha ku aasnaado ama Dhulbaanta cirka ha ka yimaado, cidda Ceergaaba leh hadduu dagaal bilowdo cidda ay taabanayso waa la ogyahay caawa. Soomaali kale maaha, kii gurmad ku yimi ama ciidamadan baaso oo la leeyahay waa nooc kale oo maaragtay military Somaliland, ma fahantay? So marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, weli wax ma dhicin, laakiin meludow si anugu dareensanahay, nin weyn baan ahay, podcast analyst baan sameeyey, gobolkaana waa kasoo jeedaa, xaqiiqdan waan ogahay, mana doonaya inaan haddeer halkaa intaasoo ummad la soo hor fadhiisto iraahdo annagaa sareyna, annagaa hebel dilna, annagaa micno weyn ii keeni mayso. Laakiin waxaa micno ii keenaysaa shalay iyo maanta aragtidan iyo afkaartan kala duwan wadata, carcarkeeda wadata, in afka la isku saaran yahay, bilaabanaysa in musiibo weyn dhacayso. Labada dhinac markayay ku dhici doontaa, kuma dhihi karo reerkaasay ku dhacaysaa, annaga nagu dhici karta, laakiin dhulkaasba go'aya. Waayo taas waxay ka muuqataa asasaanta iyo dadka meesha degan iyo meeshay wada joogaan.
Marka dagaal weyn baa Dagaal weyn baa kasoo
Dagaal weyn baa dhacaya. Waxaan haddeer maaragtay dumar yaroo qaxaya iyo mid yaroo yimi iyo habro tagaya iyo oday yaroo si kale u hadlay iyo oday yaroo waxaas waxa maaha. Hadda maantadan alamon hadda subax bay tahay kolley. Waxaan u wadaa saaka, haddaad qurbihi, haddaad waddanka joogtaan ama qurbaha joogtaan, waa maqli doontaan. Waayo sababtay tahay mawlidu afkaa la isku saaran yahay, saadkaa la isku haystaa, rag baa is hor fadhiya, micnihii way dhaaftay intii hore aynu naqaanay. Okay, yaa tegaya, yaa haraya? Waxaan ogsoonahay oo waxaan kusoo gabagabaynaya maalinaa maanta maalinaan ahayn baa la
Way aad baad mahadsantahay xagga hoosena iyo aad waad mahadsantahay si wanaagsan baad
Maanta si fiican buu hadlay inankaasi.
Waay, ninkaas libaax la soo qabtay sidaa.
Waxaan ku xigaa Mawlid.
Waay, sida ha qaado, ha qaado.
Waa niyo inaad horta ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Dadka miirka qabaan anigu jecelahay. Meeshan waa waxayna daawanaysaa dad 1000 qof ku dhawayna daawanaya. Marka ma fiicna waxyaabo propaganda in meesha lagaga sheekeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan niyo sidee wax u dhici karaan, xalkuna waa sidee. Sida wax u dhacayaan horta meeshan xal kama soo socdo, waayo meeshan nin aan lahayn baa wuxuu leeyahay ku taamaya, anigaa le waa ku dagaalamaya, dhiig baa ku daadinaya, waxaasuu ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Arrinku wuxuu ku dambeynayaa Mawlido sida ninkaasi sheegay, kabtay meeday. Waayo dhadee anigu waxaan ogahay afar shan koorne, wallahina been kuu sheegin, oo magaalada min u jira 90, 100, 120 kilomitr oo ciidanka fadhiya aan anigu ogahay. Waa sir ciidan, ma sheegayo wallaahi.
Ciidamada markaa Somaliland, ciidamadan badan ee meesha la keenay iyo kuwan kale lasoo wado.
Walaal, ciidanka Somaliland awoodiisu
Xagee markaa, xagee u jihaysanayaan ciidamadaas?
Ciidanka Somaliland waa ciidan Somaliland, waana laga barbar dagaalamaya. Anigu beenta ma aqaan. Ciidanka Somaliland waxay difaacayaan qarannimada dhulka, dhulkuna ma guuray, dadkaa guura. Maanta Ceergaabo waxaa lagu garanayaa dadku inay deegaan ku ah iyo dadka usoo guuray. Waxaa lagu garanayaa guryihii maanta dadkii ku jiray waxaa ku hadhay keli ah 30, 45 inan oo qoryeysita oo afar daarood ku jira ku hadhay. Dadkii maatidii dhulka deganaa ee usoo guuray way ka qaxeen, qof kama joogo. Dadkii deegaanka ahaa baa jooga.
Waxaan ku weydiinayaa maatida in loo cadaalad sameeyo oo amniga gacanta lagu qabto.
Mise waxa weeye reero gaara la ugaarsanaya?
Waa ceeb. Annagu maatada annagu kumaanaan dhan meesha ka qaxa. Qof maata wax yeelayna ma jiro, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dadkii iyagii baana caqli lahayn, garaad ku filan male. Iyagiibaa maatadoodii har iyo habeen waxay u qaadayaan dagaal, colaad.
Way ku dhex dagaalamayaan miya? May ku dhex dagaalamayaan?
Way ku dul dagaalamayaan, colaad bay u qaadayaan, nabad uma qaadayaan, garan maayaan wada deganaanshiyaha nabadda waxa laysu yahay, waxaas oo dhan ma garanayaan. Keli ah waxay garanayaan dagaal iyo xabad. Xabadina dee ninka bilaaba ayuunbaa khasaaraheeda leh. Si walba nimanka
Way halkaan weydiiyo, qolada Warsangeli ma jirtaa hoobiyaal ay soo ridayaan oo iyo dumar ay ku dhex dhuumanayaan, miyay jirtaa?
Walaalow, magaaladan wax hoobiyaa laguma soo ridin. Taasi waa been maqtaca weeye. Sababtoo hub waaweyn magaalada dadka in dhalinyartan yaraan kuu sheegay waa dad aakayaal sita.
Laakiin ciidamada Somaliland oo hub ridayaa la arkayay.
Waa ciidamada aaraariyada booliska, waxayna u rideen hubka waxa weeye inama yar baa
Arrintaas soo qalad maaha markaa, soo qalad maaha?
Qalad waxay ku tahay, eeg, shicib laguma ridin walaal, waxaa lagu riday daaraha inamada qoryaha sitaa ee ku jira, waana lagu ridayaa. Waayo magaalada habeenkii marka laga seexdo nimankan may rideen qoriga, laakiin maamulka magaalada ka jira ayaa u saamaxay inay qoriga ridaan oo dadkii u diiday.
Way markaa adigu waxaad leedahay in qorigu indha ma lehe. Waxaan arkaynay gaariga BTM-ka laga ridayo.
Waa lagu riday BTM, Anaa kuu qiray dadka lagu riday, laakiin shicib maaha, waa dad hubaysan.
Dhalinyarada doonaysa. Magaalada lagu riday, magaalada lagu riday xabaddu markaa ma indhay leedahay, may ka beydhaysaa marka? Ila magaalada lagu riday.
Magaalada xaafadan cidiba ma deganaan ku uri, dad qoryaysato khamri iibinayo baa degan, dadkii maatidii waa ka gudbiyeen.
Horta Shacabka eeg, shacabka Harti iyo shacabka Isaaqi meesha yaalla labadu waa shacab Soomaaliyeed oo walaala ah.
Dee waa walaalo, laakiin yaa walaalnimadii yaa diiday, Mowlid? Walaalnimada yaa diiday?
Ciidamada Somaliland Mas-uuliyaddan xaggee ka keeneen ay gaari BTM ay ku ridaan magaalada?
Waxaa loogu ridayaa qof eeg, dadkan waa loo digay baan kuri, 3 casho ka hor baa loo digay. Sabtidii baa digniintii ugu dambeysay ee 9-ka subaxnimo inay is soo dhiibaan, qoryahana soo wareejiyaan. Waxay ku jiraanna waxa weeye waa afar bangalo. Way diideen, soo maaha? Waa lagu duminaya maaha, waa lagu dhalaalinayaa, waana
Markaa guryihii baa lagu riday baad laad ugu leedahay bangalooyinkii
Ginaaw, haa, waa sax, waa saas weeyaan.
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, Libaaxa Laas Qoray, soo dhowow. Ninkaan libaaxanaa siiyo bal. Waa maqlaysaa Libaaxa Laas Qoray?
Haa, Mawlid waa
Ciidamada gudaha ku jira waxaa la sheegaya inay shacabkii ku dhex dhuumanayaan, islaamihii iyo habrihii bay ku dhex dhuumanayaan iyo ciyaalkii. Markaa markay rasaas soo ridaan nimankan waxay leeyihin Somaliland haddaan nahay dee guryahaasaa BKM baa lagu soo ridaa, waan jawaabaynaa oo guryahan dee taarget garaynayna. Arrintaas ma jirtaa in lagu dhex dhuumanayo shacabka?
Mawlido, waa ku salaamayaa.
Guud ahaan shacabka labada, ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, in shacabka lagu dhex dhunto waa sax ba?
Mawlidow, Mawlidow, horta Mawlidow, Horta Mawlidow, waad ogtahay magaalada iyaga wax wey manaafiic ku bilaabay, ma garatay?
Meesha ku jirtaa shacabka.
Gaalka dil baa gartiisana si Mawlidow.
Waa gartay, meel runtan ka hadlayna.
Haa, maalintii dhaweyto iyagoo shacabkii day magaaladii nabad iskaga degan tahay oo shacabkii isdhex joogo ayaa dhishiikayaal magaalada lala soo galay oo waad arkaysa meheradihii de wixii lasoo duubay banaankaa lasoo dhigay, shacabkii maraafiic lala dhacay.
Way baaritaan baan samaynay bay yidhahdeen, waxay sheegayeen in baaritaan ay hoteelka Royal.
Maya Mawlidow, dhegeyso, waad u jeeday dee wax cadday, dhegeyso, dadkii oo marfac lala dhacay waxa weeye mataqaanaa meheradii iyagoo iska fadhiya shacabiya. Dagaalka horta halkaas ka bilowday, ma garanaysaa? Annaguna tiibaanu ka jawaabaynaayo maalintii dhowto dhalinyaradii magaaladii marfaca lala dhacaya, ciyaalka iyo meheradaha fadhiya baanu ka jawaabaynaa, ma garanaysaa? Maanta dagaal baa dhacay, waxa weeye waa la isfara saaray, laakiinse dagaalkii ugu xumaa, Mawlidow, maantu dhacaya, ma garat?
Waa intaan la gelin intaa waxaan ku weydiinaya, nin Warsangeliyaa tahay. Maxaa idinka laftiinu, iyaga laftoodana su'aalaha waan weydiinaya, anigu dhexdhexaad baan barnaamijka ahay, maxaa idinka laftiinu magaalada uga bixi weydeen? Oo dee ilaan raggu hadday isballansanayaan magaalada duleedkeeda iyo meelo banaanaabaa jiro oo dee laysku baacsan karo. Marka idinku ma waxa weeye ma awoodiina ayaa sidanaa inaad guri dad ka soo toogataan? Waa la arkay iyaga laftoodu ciidamada, ma garanaysaa, ay dee Harti ama ha Warsangeli haadaan ama Naale Axmed ha iyagoo qoryaale daaqada kala soo jeeda. Marka idinka laftiina soo qalad ma lihid haddii magaaladii la duqeeyo shacab ku dhintaan? Mas-uuliyadda maxaa idinku banaanka ugu bixi weyday? Ila banaanka ragga isku fara saaraan.
Mawlidow, Mawlidow, horta dee magaalada anagu qaybteedaanu joognay, ma garatay? Iyana qaybtooday joogeen.
Waa joogtaa, laakiin in dee laga saaro soo maaha, ma garanaysaa, dagaalka magaalada.
Mawlidow, dhegeyso, dee annagu meesha waxa weeye waxaaba ugu talagalay dagaal baanu ugu talagalayo. Maalintii dhaweyto wixii dhacay oo dhalinyarada maraafiicda la dhacayaan rabnaa inaan ka jawaabno baan rabnaa, oo meesha magaalada dagaal baanu ugu joognaa, ma garanaysaa? Inaanu dagaalano,
Inaa aar goosataan baa rabtiin markaas.
Inaanu magaalada dagaalano, ma garanaysaa? Mawlidow, hadal jicsan waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waa maalka male. Annagu waxa weeye shalay xoogaa baa nooga jiray, laakiinse ciidankayga ugu badnaa caawa 3000 oo askari magaaladu soo gala haddaan warsigarinahay, ma garat? Caawa
Warsangeli dagaalka toos ma ugu soo biiray? Waa gartay.
Toos baanu dagaalka u galay. Ciidankaygii awal waxa weeye Puntland baa xagga keentay Afurur iyo Galgala iyo meel Carmo la yidhahdo.
Caawa waxa weeye Ceergaabo dul fadhiya, ma garatay? Dagaalkuna in adeer maanta waxa weeye waa lagu kala baxayaa Ceergaabo. Ceergaabo maanta waa ama wax qaadanaya idinku waxa weeye yeelanaya ama annagaa yeelana. Maanta waa lagu kala baxayaa. Maanta hadalkaa meel ka qor, Mawlidow. Maanta Ceergaabo Qolo unbaa u hadhaysa.
Waa gartay, sax.
Ceergaabo gudaheeda waa ku jirnaa, ciidamada SSC na way joogaan, gudaheedana waa ku jirnaa, ma garanaysaa? Maanta in adeer iga qor, 9-ka subaxnimo markay tahay Ceergaabo waa lagu kala baxayaa in adeer, ma garanaysaa? Meeshana dagaal lagu dheeraaday, aan waxba laysku xasuuqayn, maanti laysku reebayn, wax laysku cafirayn baa ka dhacaya. Anigu waxa weeye awalba
Waay libaaxa laas qoray, maadaama nin Warsangeliya tahay, maadaama tir maanta dagaal dib waxaa muuqata inaad dib isu soo abaabuleysaan oo macnaha maanta aad dagaal diyaar u tihiin shalayta, laakiin waxaa muuqata inaad dagaal iyadaan u diyaar garoobin oo istaraatiijiyad iyo wixii aad la kulanteen runtii ay arrin laga xumaada tahay. Marka maanta ayaa dagaal diyaar u noqonaysaan oo kowiyey soo maha? Marka maadaama shalayta dagaalkii laidinkaga gacan sarreeyey sida.
Maya Mawlidow, shalayto dee dadka Ceergaabo degan iyo shacabka waxa weeye mataqaanaa iyo xoogaa tignika baa naga joogay, ma garanaysaa? Oo Dhulbahanti halkaa garab siinaya, ma garanaysaa?
May badnayn markaas ah.
Haa, laakiinse ciidanka ugu badnaaday 4000 oo askari gaaraya awal waa tii waxa weeye la keenay meelahan bari baa la keenay oo buraha in lagu xoreeyo. Kabacdi ciidankii shalay baa la fasaxay, ma garat? Xalay buu galay Ceergaabo oo shalay baa la fasaxay, ma garanaysaa?
Marka maanta dagaal diyaar u tihiin, sax adeer.
Haa, maanta marka waxa weeye Ceergaabo galeen, maanta la dagaalamaya. Marka dagaalka saxda maanta u dhacaya, Mawlidow. Maanta wixii halkaa maanta dagaalka saxda ah haddaan ciidamadu isu sugin, oo dee ciidamadu waa badan yihiin, aan isu sugin, anagu waxa weeye anagu waxba qari mayno, Mawlidow. Dagaal waxa weeye maanta haddaan ciidamada isu sugin ama birito ma 9-ka subaxnimo layla ballamay, 9-ka subaxnimo waxa la yidhi Ceergaabo gudaheeda baanu waxa weeye halkaasaa laga baalkaya. Marka 9-ka subaxnimo war sugaynaa, war dhici mayno, 9-ka subaxnimo baanu sugaynaa inadeer. Dagaalkuna saaka si toos u dhacaya.
Marka Waxa wararku waxay sheegayaan in beesha Warsangeli ayaga laftooda nabad keeneen. Oo arrintaa nabadda ah ma kula socotaa dhaqankaaga iyo nimanka dhaqanka ee hogaamiya salaadiinta? Arrintaa ma kula socotaa Warsangeli inay nabad keeneen?
Mawlidow, in adeer, waxa weeye taa nabadgelyada waa laalay, waayo waa tiroto waxa weeye shacabkeyga markii maraafiicda la dhacay xitaa shalay annaga xitaa dee dad baa nooga dhaawacmay oo dagaalka ku jirnay, dagaalka kabaana maqnayn, ma garanaysaa? Dad baa nooga dhaawacmay.
Laakiin dhulbahantay u badnaayeen soo maha?
Laakiinse dagaalka in adeer
Dhulbahantay u badnaayeen naalayaasha.
Laakiinse si kaliya laaba inaad saakaanu dagaalka u galay si kaliya laaba ciidankayga hadday noqoto saraakiisheedii, tiknikedeedii, maraafiicdeedii, beemyadii, saaka si toosaanu inaad u galay dagaalka. Dagaalka waxa weeye waxaanu wateeyo Turkiga wada soo jebi. Marka insha Allah 9-ka subaxnimo Mawlidow.
Marka waxaad leedahay Shalayta gawaadhideeda biyaa ka dhacay, maanta naar naar baa ka dhacay aad leedahay, naar naar maanta waa naar naar.
Maya Mawlidow, maanta insha Allah 9-ka subaxnimo Ceergaabo waa lagu kala baxaya inaad 9-ka subaxnimo soo gal live, 9-ka subaxnimo inoo ballan. Anigu been ma sheego, Mawlidow.
Dhowr saacadood baa inoo hadhayba, dhowr saacadood baa hadhayba, dhowr saacadood baa hadhayba.
Hadda adiga aniga waxay tahay fiid bay ii tahay, laakiinse 9-ka subaxnimo markay tahay Soomaaliya Afrika u tahay, markaasaynu jawaab sugaynaa, Mawlidow.
Waayo qoladii kalena 5 saacadood bay qabsadeen in magaalada lagaga baxo, bal wayna eegi doonaa cidda.
Ama 9-ka subaxnimo lagu kala haraya Ceergaabada. Dagaalka nagu dheeraaday, Mawlidow, waxa weeye dagaalka dagaal qabiil buu noqday noqonayaa, dagaal muddo dheeraad u noqonayaa, dagaal waxa weeye mataqaanaa ilaa baadiyaha saameeya, ilaa reer baadiyaha, ilaa waxoo dhan. Waxa weeye dagaal dheeraada dheeraada uu Mawlidow noqonayaa oo saameyn leh, ma garanaysaa?
Waayo waa mahadsanta Sultan, waayo muudi yara gal marka. Waayo bal Moris sida, Moris sida, qolada kale dhinaca kale aan eegno halkay joogaan. Sida Morisow, ninkay ugu qoranta Moris sida.
Reer miyaad dhaamaysa maanta dhan?
Saalax wuu kuusoo noqonayaa inta aan ka joogo.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta inankaa waan maqlayay, libaaxa Laas Qoray ugu qoran tahay.
Mee qof ha ugu jawaabay, shaksi ha ugu jawaabay dee.
Haa, meeda waan maqlay, uma jawaabaya. Koley wixii ka dhacay maanta waad arkaysa, Mawlida, waad u jeeday. Dee wixii
Waay maanta dadka waa soo gaadeen baa leeyahay, gaad maa samayseen, maxaa arrinta?
Inaan gaadmo maan sameynay, iyagaaba dagaalka soo qaaday, iyagaaba bilaabay, haddana waad arkaysa.
Ninkaadi Moris, ciidamada Somaliland iyo kuwa madanigu may hadlin, laakiin ciidamo badan baa waxay sheegayeen in ay maanta gaadmo sameeyeen, ay arrin lama filaana sameeyeen. Arrinta gaadmadu ma jirtaa?
Haa, koley De koley taadikada dagaalkay ka mid tahay, laakiin anagu mar walba waan u feejiganahay.
Ku qaadaysaa?
Wuxuu yidhi 3000 oo askari baa soo galay. 3000 oo askari magaalada jeex dhan bay qabsan lahayn oo caawa la arki lahaa iyagoo meel walba gaafureegaya moogtay. Anigu nimanka waxaan u arkaa un TikTok ayay isleeyihiin magaalo ka xoreeya. War TikTok horta Ceerigaabo lagama xoreyn karee. Ciidan baa loo baahan yahay inaad keento iyo awood aad isleedahay ku qabso. Laakiin anigu waxaan ku ogahay in shir Ceel Afweyn uu ka dhacayo maanta. Shirkaasaa Ceel Afweyn ka dhacaya. Kolley shirkaasaa maxaa ahayday go'aankii ugu dambeeyey nimankaa wixii laga yeelaya laga soo saarayaa.
Koley go'aankaasina wuxuu noqon doonaa go'aan nimankaas in layska safeeyo oo ilaa halkii soo celisa beesha reer
Maxaa Ceel Afweyn shirka geeyey markaa? Ceel Afweyn maxaa shirka geeyey?
Inaa ceelka Ceel Afweyn waxaa shirka geeyay gobolka Sanaag, arrimihiisaa looga hadlayaa. Marka shirkaasaa kolley maanta dhacaya saaka 9-ka subaxnimo, laakiin ciidanku waa diyaar, madaniga, ciidanka qaranka, wax walba waa diyaar. Hadda waxa la dul fadhiya isagoo Ceeragaabo ka hadlaya, wallaahi bilaahi aniga mar dhoweyd aan kula hadlayo, Fiqa Fuliye waxaa loo jiraa 15 kilomitr.
Dhaarta Iska daaya, dhaarta ma fiicna, dhaarta inaga
Dee waan la hadlay, anaa la hadlay, 15 kilomitr baa fiqa Meesha okay, Fiqa Fuliyaa 15 kilomitir loo jiraa.
dhaarta inaga daaya, dhaarta ma wanaagsan hay, waan gartay.
Meeshii Masagana dee ay shalay toolo joogeenna waa laga caydhsaday. Dee 15 inan baa hadhay oo ku jira meel daara weli kasoo dhex dhuumanaya. 15-kana saakaa lasoo afjaraya. Marka aniyow anigu waxaan leeyahay nimankani been bay ka sheekeynayaan, beentana iska daaya, realitiga aamina.
Dagaalkii shalayta maxaa khasaara dhinaciina, maxaa maxaabiista sida?
Inaan anaga xaggayga maxaabiisnana lagama qabsanay, hal laba qofaa ku dhintay, saddex qofna way ku dhaawacmeen.
Laba sarkaal baa dhintay, sax? Ilaa naxariisto.
Mee, laba sarkaal maaha niyo, laba askari baa ku Laakiin anigu waxaan reality u arkay Telegramka inaad aragta, waxaad gashaa aad linkiga Telegramka, websitekan Caynaba haddaad gasho waad yaabaysaa waxa meyd daadsan iyo waxa baxyaale.
Waa hal sarkaal iyo hal
Xitaa dheydkaa la sheegaya haddii la oran lahaa waa wax hore oo la soo geliyey, waa isla xilligan.
Waayo bal Tirada dhimashada ee dhinaca kale ee SSC waa imisa?
Anigu horta indhahayga waxaan saaray 17 maxbuus oo Telegram yaala. Waxaan kaloon indhahayga saaray haa, 15 dhimashaana waana indhahaygaan saaray, 27 dhaawacana indhahaygaan saaray.
Waa Waa gartay.
Waanan ka baxay.
Waay, balmuudgal, waay, balmuudgal, meesha ni Telegram bay ku tahay, waay. Maayaro ma joogtaa? Maayaro, waay, sida.
Haa, anaa iskale baan malaynaya.
War in
Waan kusinaya sida maayar sida.
Ha, war horta Mawlidow, anigu anigii kuu sheegay ku lahaa.
Waay, ninka waa maqlaysaa 27-kan iyo arrimahan uu sheegaya Telegramka yaala. Inkastoo niyo dee Telegramka wax beena badanaa la soo geliya haddii la doono. Maxaa lagu xaqiijin karaa dadka?
Mawlidow, horta fake newsku niyahow nimanka fake newsku horta aad buu inaad u badan yahayo.
Dhinaceenna
Waxa weye waxaad ku garanaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba dagaaladan iminka bariga ka socda, waxaad moodaa dadku inay beentooda u suurto gashaba, sababtoo ah waxaynu ka warqabnaa dagaalkii Laascaanood, dee wixii halkan ka dhacayey. Mawlidow, waad igii joogayoo adagaba dee barnaamijka ugu qaybta ugu waaweyn daadiyaha ka ahaa. Niyahow, markaa markaynu doonayno inaynu xaqaa'iqa iyo dhabta wajahno oo waxweeye aynu wixii dee si rasmi inaad u dul istaagno, rag waaweyn oo aniguna waxaan nacabay qofku intuu halkan soo fulo dabeetana inuu caadifada hadlo oo dabeetana wuxuu doono sheego. Imka inaanu saaxiib nahay oo halkaa joogay wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi 3000 oo askari baa ayaa soo galay dagaalka, oo kaasoo 3000 oo askari qaarad dhan bay xoreeyaan. Yacni haddii ay 3000 oo askari oo tufal Absolutely.
Logic maaha, macnaha aad bay u badan yihiin.
Waxa weye magaalada de waxa weye saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood bay qabsan lahaayeen. Marka arrinkaasi dee inuu been yahay oo aanu suurtagal ahayn waxaad ku garanaysaa dee waxa meesha ka jira. Laba gurina kumay hadheen nimankaasi dee haddii ay 3000 oo askari oo meel u taagan haystaan, waxa weeye dee magaalada qaybtooda ay qabsan lahaayeen, deetana halkaasaynu ka arki lahayn. Taasaa beeninaysa.
Xaafadoodaas lama geli kareen ba, sax adeeg.
Absolutely, ha, oo dee waxa weeye 3000 oo askari waxa weeye waa dee sideed guuto weye ama sagaal guuto weye oo markaa qalabaysan. Marka magaalada marka laba meel loo qaybo meel bay qabsan karaan. Taasna waa been, waad iska arkaysaa oo dee waatan ay kuba cadaynayso saddex guri, afar guri bay ku hadheen.
Dagaalkuma soo gabagabo mu noqdeen bacaawa.
Absolutely. Marka waxaan doonaynaa inaan wixii xaqaa'iqa ku maaragtay ku salayno. Eeg, waa la kala gacan sarreeyey maanta dagaalka. Qiraalka runtu waxa weeyaan inagu saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa ma nihin, laakiin nin waliba akhbaarta uu haysto iyo informationka ciddiisa soo siisay buu dee halkan la yimaadaayo, dabeetana uu ka warramaa. Annaga markaa saraakiishii iyo waxa weye dadkii magaalada noo joogay akhbaartii ayna siiyeen ayaanu doonaya inaan ummadda la wadaagno. War waxa weeye markii hore waa la dhowrayey dagaalkaasi inaanu dagaal qabaliya noqon. Imika beesha Warsangeliyo kale, Mawlidu, waxaad og tahay inay dhexdhexaad ka ahayd oo labada beelood ee meesha wada degan ee waxa weeye qaybta ee afarta beelood oo degan lababa dhinac bay ahaayeen, laba dhinac bay ahaayeen oo way is haysteen. Absolutely, laba dhinac bay ahaayeen, Mawlidu. Wo labadan ee waxa weeye reer Sheekh Saxaaqe meesha wada joogta iyagu dhinac bay ahaayeenoo qolana ergey ahayd. Imika Muuse Ismaaciil dee waxa erge ka ahayd qoladan kale, Habar Jeclaa erge ka ahayd. Qoladan kale Naaleeye Axmedna waxaa erge ka ahayd kuwa Warsangeli baa erge ka ahaa. Sidaasaa shirka lagu galay. Salaadiintu saasay ku wada hadlaysay, qolaba qolay ladqabo u ahayd, oo kuwa Naaleeye Axmedna kuwa Dhulbahantana waxaa xidha u ahaa Warsangeli, kuwa Muuse Ismaaciil waxaa xidha u ahaa qolada Habar Jeclo. Saasuu shirku ku dhacay.
Oo lagu wada hadlay oo waxa weeye nabadgelyada la isla qaatay, laakiin nimanka nabadgelyada jebiyey ee waxa weeye aan kantarooli karin go'aamada ka soo baxa shirarka. Iminka intaasoo shir baa ka dhacay, afar shir baa Mulidow dhacay. Afartii shirba waxaa jebiyey waxa weeye dhankaa qolada Harti buu ka jabay, sababtoo ah
Marka Hartiga ma Warsangeligaa jabiyey mise Dhulbaantaa jabiyey?
May, Dhulbahantaha jebinayo. Ciyaalka TikTokta isticmaalayaba waxay ka awood wen yihiin cuqaashooda iyo waxweye garaadadooda iyo nimanka heshiiska galayba nimankaasaa ka caadifad badan oo ka awood weyn.
Macnaha lama kantarooli karo dee qof dee life soo gelaya.
Lama kantarooli karo, Murido. Heshiiska ay odayaashu soo ila wixii walaal waxaan u baahanay si caqliya inaan u sheekaysano, ma garanaysa? Waxa weeye heshiiska ay odayaashaasi soo galaan ee waxa weeye ay beeshooda u soo qaadaan waxaa jebiye ciyaalka TikTokta isticmaalay qoryaha sitee timaha waaweyn leh. Ma jirto oo may dhicin oo wallaahi maalin keliya lama hayo nimankaa Muuse Ismaaciil iyo waxa weeye Habar Jecle ee meesha wada jooga heshiis ay soo galeen oo jabay oo laysla yaqaanaa ma jiro. Markaa nimanka jebinaya heshiiska ee ka baxay ee ay inay ku dagaalamaan Warsangeli waxay si qeexan u sheegeen odayaasheedu inaanay arrintaa beri ka yihiin oo aan shaqo ku lahayn.
Marka Warsangeli iyagu heshiiska way practice garaynayaan.
Waraaqay soo qoreen, way soo hadleen, waxay dhahdeen: "Niyow, nimanka annagu waan u taag weynay." Dee ilmaada reyaal waxa weeye ismuta dhankaas ayay uga baxeen. Imanka ninka halkan saarnaa wuxuu yidhi 3000 oo askari bay soo galeen. Been weeye. Waa kuwa ugaasyadii waxa weeye Warsangeli halkaa jooga. Soo haddamaad gal hadalkayga iyaga beenin doona.
Way way Mayr, inaan halkaa ka dhex galo.
Shaqo iyo shuqul toona dagaalka iyagu kuma laha. Soo maad garan?
Mayr, halkaa ka dhex galo. Way inagu maadaama si dee saxa wax u falanqaynayno, caadifadana meel iska dhignay, ciidamada Somaliland ee meesha jooga dee deegaanka Somaliland baa ka talisay, waa la ogyahay.
Absolutely.
Soo may ahayn markaa ciidanka Somaliland laftoodu inay dadkan u kala garsooraanoo beelaha meesha isku haysta ay dhexdhexaad u noqdaan oo dee nabadda gacan bira ku qabtaan oo ay joojiyaan hubabkan ay iyaga laftooda isku soo sawirayaan iyo dee nimankaa TikTok gariska iyaga laftooda Somaliland dee qaar TikTok garis iyaguna joogo, iyaguna waxaan kala samaynayo oo magaalo iyagoo garaacayso duur. Arrimaha noocaasi xagga lafteeda qalad soo qaladaad badan ma jiraan?
Absolutely. Anaba ku qeexayaba sababtan ku sheegay, Muludow, waxaa jirta dagaalku
Waliba ciidankii qaranka laftooda oo dareyskii iyo gaarigii iyo goodirka lahaa wato oo la garanayo in dee magaalo ay saa u garaacaan waa arrin macnaha Somaliland lafteeda dhibaato ceeb ku ah soma?
ayaa soo duubaya. Aad iyo aad. Aad iyo Aad sumcad dil weliba ku ah ayaga waxyaabaha mamnuuca ah ee
Waliba haddii iminka G36 ay ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa ciidankaas waa madani oo dee anagu maha dowladda waa madani baa la odhan lahaa, rag dee magaalada difaacanaya baa loo arkay. Laakiin ciidankii Somaliland oo goodirka ku sawiran yahay inuu BTM oo weliba hubkii waaweynaa ee la rabay dee Ethiopia lagu duqeeyo in shacab lagu duqeeyo, arrintaas soo qalad maaha marka
Shame wey. Absolutely, waa falxumo, laakiin waxaa keenayaan kuu sheegay, Mawlidow.
Waa
Eeg, waxaa keenaya cawaaqibta iyo caadifada magaalada god bartankeeda taallaa keenaysa. Sababtu waxa weeye dadkii waxay u arkeen meesha qura ee ay ajendayaashooda iyo waxay guulahooda ka muujin karaan inay tahay social media inay tahay.
Mawlida waa ku salaamaya horta adiyo niman kale meesha ku jira waa idin salaamaya.
Yaaro Cali waa ka qaaday waa ka qaaday Cali, waa ka qaaday sax, waa ku siinaya.
Haynar Allah yaslimik soo ha
Waaye bal dooda noo soo dhiga maraanu hadallayna si annaga dooda labadiina isku celcelinayna.
Way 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 waa soo gabagabay, soo gabagabay.
Way inaan roobsanayna. Eeg, waa soo gubna Mawlidow. Marka waxaan doonaya inaan qeexo.
Okay, ma hadli karaa mise waad ka
Waa meesha siinaya dadka la garaacayay ya soo shacab maaha dadka la garaacay maya ya way ahayn dadka la garaacay jihad baa la garaacay.
Waa ma ii kaadinaar, waa soo dhigayaa. Ha Mawlidow, dadka la garaacayay baan ku eeg, dadka la garaacay nimankaasi 95 95% maatidoodii iyo hantidoodii iyo waxaweye dumarkoodii iyo waxaweye dadkii magaalada ka degay way la baxeen. Eeg, waxaan u baahanay inaan si fiican isu fahno.
Taasi ma jirto, waa gartay, sax.
Absolutely. Nimankaasi wixii ay hanti magaalada ku lahaayeen iyo waxaweye maxastoodii iyo dadkii barmageydada ahayd qaybtoodii badnayd 90% aan idhaahda way la baxeen. Taasi waxay caddaynaysaa oo ay sawirka guud ee istaraatiijiyadda dagaalka ka bixinaysaa nimankaasi waxa keliya ay diyaarka u yihiin waa dagaal weeye. Marka qoladii magaalada la joogtay ee wax weeye innaga ahayd iyana way la qaateen. Eg, marka in loo baahan yahay in la isla fahmo waxa weeye war dagaalka maxaa saansaanta dagaalka waa la yaqaanaa.
Waa shacabka Isaaq iyagu ma aad may bixin, iyagu may bixin badankooda ma joogaan.
Ninku hadduu reerkiisa may bixin, still they are in waxa weeye maxaan ku dhahday Ceergaa bay joogaan. Hadda soo garan, laakiin ha joogaan dee lahaanshiyay dareemayaan oo meesha dee inay iyagu leeyihiin oo waxa weeye ay iyagu majority ka yihiin bay dareemayaan. Waa sababta keentay inaanay guurin weeye. Marka nin
Laakiin dhaawac baa soo gaadhay shacabka laftooda dhaawac baa soo gaadhay oo hubkii iyo wixii way ku dhex jiraan meeshii, way hubkii darsaas way ku dhex jiraan aad.
ha Absolutely. Marka waxaan u baahanay waxa weeye baytalqasiidku waxa weeyaan saaka waa la kala gacan sarreeyey, annagana gacan sarreynay. Eegad, dhimasha wax lagu faano maaha. Annagu raggii halkaa ku dhintay dee wax way ku faani mayno, Ilahay baabana qabsanayaba. Hadda soo garan, waxa weye xataa diiniyan ma wanaagsana ninka meydka ah iyo ninka dhaawaca intaan inaanu ku faano, Ilaahay baa nagu qabsanaya.
Way soo gabagabeen, soo gabagabeen.
Waxaan ku soo gabagabanaya doodaydu aniga ku urursantay waxa weeye warnimayo meesha waa ku jabaysaane, warnimayo meesha waa ku dabargo'aysaane, ilma adeer ciyaalkiina la baxa, cawaaqibtiina la noqda. Waxa weeye hubkan iyo gubaabadan iyo talaayaa Soomaaliya marba idin suurto gasho, laasaxana idinka suurto gashay halkan, wallahi ka suurtogeli mayso. Waa mahadsantiin.
Waay nimankaas waxay mar labaad bay isu soo abaabulayaan say sheegeen oo libaaxa way Libaaxa Laas Qoray sheegay.
Ah, reedhi waa ku salaamaya.
Way waa mahadsantahay.
Anaa iskale dee Mawlidu maba hadlin be, maxaa khaldan?
Waxaa siinaya Basida Xasan waay, Xasan Darwashida.
War waa ku salaamayaa Mawlidow. Cabaar baa idin dhegeysanayey. Dee dood baa ka hadlayseen Ceergaabo iyo arrimaha ka taagan. Horta dhiyo waxaad moodaa dadka inta badan qof qof dhifa mooyaane inaysan waaqiciga dhabta ah ka hadlayn. Horta dhiyo Ceerigaabo dagaal baa ka jira, xaalad baa ka jirta, waana wax dee muuqda oo social media iyo meel walbaba taagan. Kii qarin lahaa
Dagaal, weliba dagaal weyn weyn, dagaal dee maaha fudud.
Aad u weyn, aad u weyn. Kii qarin lahaa iyo kii fakti uga hadli lahaaba horta niyo waa lama huraan, waana wax banaanka imaanaya ama maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, xilligeed ahaataba. Anigu ma dhahayo dee timekaasay wax soo afgo-ayaan.
Meel dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis intuba way jiraan, sax, aad iyo aad.
Exactly. Marka laakiin wax berri imaanaya oo xaqiiqa ah oo banaanka soo baxaya, haddaan anigu hadda qariyo ama aan israahdo waxbaa ka sheegin, dee berri bay imaanaysaa. Meeshanna waa social media. Marka aad hadlaysid oo keliya looma hadlo, laakiin xaqiiqda dhabta ah intaad ka og tahay baa wanaagsan inaad ka hadashid. Ceerigaabo arrinteedu mudday soo taagnayd, mudday soo foolanaysay. Waxaad moodaa maanta inay arrintii banaanka ay taagan tahay oo meeshii loogu talagalay ay taagan tahay. Rag dhalinyaro ah oo badan oo halka ka hadlaya arkayay nabad iyo horta nin Ceerigaabo nabad ka dhacaysa anigu uma jeedo. Nin dhalinyaro ah oo dhowr jeer baa nabad lasoo qaatay iyo lala shiray iyo waan arkayay. Now Ceerigaabo nabadeedu dad bay ka xidhantaa. Dee dadka ay ka xirantana anigu cid la kulmay iyo cid ay meel kula fadhiisteen midna ma jirin. Haddii dee cuqaal Somaliland u shaqeeya ama horgalla annagu aan u naqaano ay la fadhiisteen oo la shireen, dee nabadeedu
Markaa dadka nabadda furaheeda haya waayo?
Dadka nabadda furaheeda haya waa dadka isimada ah oo 14-ka garaad reerkaasi uu leeyahay, waana dadka taladu ay ka go'do. Xaqiiqda dhabtaana waa
Dhulbaanta furaheeda haya miyaa meesha?
Exactly, Dhulbahantiyo adigu intii kale oo la fekero oo harti oo meesha deganba. Marka niyahow arrintu halkaasay maraysaa. Ninkani beel buu sheegay mar dhoweed oo yidhi nimanka Dhulbaante weliba Naaliye Axmed waa lala shiray oo dhowr jeer oo waa kano nimanbaa wakiil uga ahaa. Horta niyow reer reer wakiil ka noqdaa meeshan ma jiro. Xaqiiqada dhabta ah reer waliba cuqaal buu leeyahay, talisuu leeyahay, dad iyo meel taladoodu ka go'duu leeyahay. Dadkan ay la hadleen marka waxay kala garan laayihiin nimankan Somaliland maamulka haysta ee Ceergaabo joogay ee 30-ka sano ka talinayay, waxay kala garan laayihiin dadkan Dhulbahantay ama deegaankan degan cuqaashooda iyo dadka ayaga u shaqeeyay kala garan laayihiin. Waa xaqiiqada dhabta ah, waana midda mar walba nabad darradu ay ku timaado oo soo celcelisa xaaladahan oo kale timaada. Haddii ay ogaan lahaayeen meesha ay taladooda iyo go-aankooda iyo nabadooda ay taallo, dee afar qof oo u shaqaysa oo annagu xagga iyaga horgallo uga calaamadsan, horta dee talo kama aysan gooyeen oo ma aysan dheheen nabad bay keeneen iyo nabad bay soo xaraynayaan.
Laakiin Xasan, nabaddu sideeda waa two sides, soo ma? Waa laba dhinac, soo ma nabaddu?
Exactly, nabad dhinac baa nabadda lagu qaataa.
Iminka waxaad tiri Hal dhinac. Iminka waxaad sheegtay garaado 21aad sheegtay, waxaad tiri hal dhinac bay baashu ka xirmaysaa. Soo maaha inaad qaldan tahay oo baashu laba two sides ay tahay oo
May, waxaan ka wad ha waxaan ka waa sax, waxaan ka wadaa nabadda ay nimankan ay la fadhiisanayaan baan ka wadaa, ee Ceergaabo gudaheeda joogay ay lahaayeen waa la shirnay oo nabad bay nala qaateen. Horta nabad nimankaasaan anugu ka hadlaya, nimanay nabadaasi ka go'daba may ahaynba ee dad ayaga u shaqeeya.
Kale aynu dhigno, nabaddu afar reer bay ka godaa oo meesha degan, saa ma u dhignaa arrinta? Saa ma ka dhignaa?
Haba ahaatee afartaa reer laftigoodu waxay kala yihiin beelo, beelay kala yihiin. Marka beel walba cid baa u xil saaran baan ka wadaa oo ay nabadoodu ka go'do madax sare ah.
Way hartiyay ka godaa marka maalad ba hartiga ka hadal.
Marka Hartigii laftigiisii baaba sii kala degayba run ahaantii oo aan isa saarnaynba.
Hartigay ka godaa.
Marka niyow already
Ay, waxaan kala degay naga daa, eeg, waxaan kala degay iska daa. Waxaan ku weydiinaynaa iminka matalan Isaaqoo kale, haddaynu dee Isaaq ahaan u hadalno, Isaaq bay ka godaa baynu odhan karnaa. Ama Muuse Ismaaciil ha ahaadaan ama reeraha kale degan meesha ha ahaadaan. Idinka yaa markaa bal haddii dee laydla hadlayo iyay ka godaa, ma garanaysaa, nabaddu iyay ka godaa?
Iyo ninka la yidhaahdo Mawlidow, nabadba hadda maba taallaba. Arrin nabad haddeer lagaga hadlaa iyo laysla soo qaado iyo ciday doontaba ha ahaatee, ama harti ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, horta meesha maba taallaba. Wayba ka gudubtayba marxaladii iyo xuduudihii loogu talagalay nabadgelyada, xilligeedii way dhaaftay. Cerigaaba hadda dagaal bay ku jirtaa, waana mid dagaal qorshaysan oo loogu talagalay. Inta nabaddu waxayna ku dhacaysaa ma ahan waqti xaadirkan waqti ay nabadi dhacayso, waayo Ceerigaaba waxaanu maqlaynay odhaahyo fara badan ee martibaad ku tihiin magaalada malihidin.
Way soo gabagabay, soo gabagabay hadalkaagu.
Ha, waan soo gabagabaynayaa. Inta erayadaasi ay baxayaan, magaalada malihidin iyo martibaad ku tihiin iyo afar inan baa idinka joogtay, Inta arrimahaas ay jiraan, horta wax nabada oo dhacayaaba maba jirtaba. Anaaba kuleba hadda ninkii filaya oo sugaya, horta inaadeer halkaasi nabad kama imaanayso. Ceerigaabana niyahow dadku way kala hadlayaan, waxay ku leeyihiin afar wiil baa guryo ku jira iyo halkan baa wax bacsana iyo halkaasay wax maraya. War haddii afar wiil ay guryo ku jiraan, ma soo qabataan? Magaalada 30 sanaad amnigeeda hayseene, sidee afar wiil guryo ay wax uga soo riridi karaan? Horta niyo waxyaabaha caqli cayga ee dadka aan maaragtay looga sheekeyn bay ka mid yihiin. Magaalo intaasoo sano aad gacanta ku haysay, Sidee maanta khalkhalkeedu iyo amni darro uga sheekayn kartaa?
Way soo koob markaa, soo koob, soo ururi.
Horta waa mid subxaanala taasi. Qodobada kale oo aan ku darsanayo waxa weeye, Ceerigaaba awogey baa ku aasan iyo annagaa le. Warorta niyo haddii awowgiin ku aasnaa iyo haddii cid kale ku aasnaydba, Ceerigaaba maanta dhabtii bay taagan tahay. Dhow Ceerigaaba magaalada daan baad ka degantihiin, anagu dulmi iyo xadgudub uma soconno. Dhinac baad ka degantihiin, suuqa saraad degantihiin, suuqaas saraad ku ekaanaysaan. Anigu system iyo nidaam baa meeshan aan ku wataa, shacabkayga iyo deegaankaygana systemka Somaliland inuu xukumo ama uu cashuur ka qaado inaadan Ceerigaabo uma soo gelin.
Waay, markaa suuqa hoose idinkuna maamuleysaan, soo ma?
Yes, of course, suuqaas hoosaan maamulaya, inta anigu aan deganahay baana ku ekaanaya, dulmina uma socdo. Waa soo dhaafteen, wey annagaale baad tirahdeen, soo maaha? Inaadan soo diyaar garooba, soo qaata qalabkiina, isu soo raaca.
Waa mahadsan.
Marka waxaynu kala qaadnaynu kala
Waa hadalka
War anaa soo yaro gelaya kole.
helaynaa.
2 minute keliya anigu kusoo 2 minutes ama ayaan kusoo koobay.
Two minutes sida.
War horta Ceerigaabo dee TikTok lagama xoreeyo. Ceerigaabo waxaan la soconay in beryahan oo dhan
Waa laga xoreeyaa dee, media saameyn buu leeyahay TikTok.
Haya, horta dhegeysaa, media saameyn buu leeyahay, laakiin haddana waxaan ka hadlayaa
Ceerigaabo TikTok waa laga haya, xagga TikTok waa laga haystaa baa la yidhi.
Ha, TikTok waa laga haystaa. Marka Ceerigaabo inamadan horta markii hore oo dhan waa loo turayey. Habeenkii dhaweytole doodiisku ka dambeysay, Mawlido waanigii kula hadlaya kugu lahaa 9-ka subaxnimaa loo qabtay. Waktigii markii ay dhammaatay 2 saacadood oo dheeraadaa la siiyey. Markaa 11-kiiba xaaladda lagu bilaabay. Markaa kolley wixii lasoo qabqabtayna lasoo qabay, wixii la laayayna la laa, laakiin inta yara weli hadhay janis.
Waayo, Maxaabiista soo qabateen ma Madheeraa toos u geynaysaan mise?
In aan waan dhaadhicinayba, Madheeraa la geeyeybo, Ceerigaabo laguma xidhayaba, mar dambe ma arkayaanba. Waa la dhaadhiciyeba. Shalay maxaabiista xitaa la
Qalad maaha. Maxaabiista Ceer Gaaba laga qabtay, maxaa Ceer Gaaba lagu xidhi waaya sharcigu saas?
Yaar waxaa loogu xidhahayn Ceerigaabo laguma xidhayo. Waxaa la diidayaaba in arrimo wada hadalba laga galaba, wax wada hadaloo dambe oo lagu sii daynayaaba ma jirtaba. Marka anugu Mawlidow waxaan leeyahay nio meeshii Ceerigaaba ahayd waa lagu kala baxay. Afartaynana maanta ama ilaa beritolaa lasoo afjarayaa labada guri ku jira. Marka anigoo reerkaasi reerkii magaalada ka baxa waxa ballan lagu qaaday ama heshiis lagu galay inaanay dib ugu soo noqon. Warniyo anagu guryihiiba, anu horta guryihii baaban u socdaa ayaan isleeyahay laba guri had ka qaadatid, ma garatay? Guryihii hartigu ka yaaceen, ma garatay?
Xoolo Xaaraanaad rabtaa marka adigu bililqaad raadinaysa, marka bililqaad rabtaa miya?
Marka dee mebililiqa maaha iyaguba. Marka anigo
Waa bililqa, waa bilil. Shareecada Islaamku ma ogola dee qof gurigiisa aad qaadato, yaa ku ogola?
Maye magaala inaad
Diinta diinta indhaha ka ridin, diintu saas ma hadde diinta.
Aye waaye, dee taas waa iska kaftana, waad ogtahay. Marka anigo anu waxaan leeyahay
Waxaasu ka kafta ma galaan iyo.
Marka haye waxaan leeyahay
Weer baa yimid warare mu
marka waxaan leeyahay Waxaan kusoo ururinayaa
Soo ururi marka, soo ururi.
Anoo aan hadal.
War niyow nimankani magaalada horta markay isleeyihiin dee